Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Hadaab bnu Khaalid fii baabi istixbaabi qira'ati alqur'aani cala ahli alfadli walxudaaqi fiihi, wain kana alqaari'u afdal min almaqruu calayhi. Wuxuu ku saabsan yahay istixbaabu qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisu inay fiican tahay oo ay wanaagsan tahay oo mustaxab ay tahay lagu dul akhriyo calaa ahli alfadli, dadka ahlulfadliga ah, waalxudaaqi, iyo dadka yaqaana fiihi qur'aanka, xaadiqa maahirka ee qur-aanka yaqaana in lagu dul akhriyo. Wain kaana alqaari'u, ka akhrinaya haba noqdo, afdala, mid ka fadli badan, min almaqruu'i calayhi, midka lagu dul akhrinayo, oo qiraa'atu alfaadili cala almafduul, qofkii wax akhrinayey qofku ku dul akhrinaayo asaga ka fadli badan, laakiin wuxuu ugu dul akhrinayaa macaani kale oo meesha ku jirta iyo fawaa'id kale oo ku jirta oo qofka asaga ee lagu dul akhrinayo in la muujiyo qadarkiisa iyo mudnaanta uu leeyahay, inuu mudan yahay inay dadka ehlufadliga ah wax ka dhagaystaan oo wax ka akhristaan, ehella uu u yahay inuu wax akhriyo. Taasaa ka mid ah. Qaala xadaanaa Hadaab bnu Khaalid qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya qaala xadaanaa Qataada ibnu Dicaama Asaduusi can Anasin ibni Malikin Abu Xamzata Albasri, saxaabiyun jaliil, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, radia allahu canhu, saxaabiga Anasa. Qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baa qaala yidhi liUbay, Ubay ibnu Kacab wuxuu ku yidhi, Ubay ibnu Kacab Abulmundir Abudufaylla waa la dhaha, laba kun yuu leeyahay. Nabigaa wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay yaa amaranii, wuxuu i amray, an aqra'a calayka, inaan kugu akhriyo qur-aanka. Waa Nabi Maxamed calayhi salaam axadka sidaa leh. Ardadiisii buu ka mid yahay Ubay, ardaygiisii buu leeyahay inaan qur-aan kugu dul akhriyo ood iga dhagaysato ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ubay: Allahu sammaanii lak, ma Ilaahay baa ii kaa magacaabay oo magacayga sheegay oo yidhi Ubay ku dul akhri? Wuxuu hubsanayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam mutlaqul idni la siiyey, ogolaasho guud oo saxaabadiisa mid ka mida uu ku dul akhriyo, deena uu la doortay Ubay, iyo in ma ahee Ubay uu ahaaba qof mucayanah la magacaabay, xag Allana laga soo magacaabay. Way kala xoog badan tahay. Ma Ilaahay baa magacayga sheegay oo ii kaa magacaabay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahu sammaaka lii, Ilaahay baa ii kaa magacaabay. Min fawqi sabci samaawaat ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: Muxamadow sala allahu calayh wasalam, ku dul akhri Ubay qur'aan. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: fajacala Ubay wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyayo. Ubay oohin buu isla riday, waa ilmeeyey, waa ooyey. Muxuu ooyayaa? Faraxan wa shawqa, farax buu la ooyaya. Faraxa waa lala ooyaa, sida murugta iyo walbahaarka iyo xanuunka qofka qabta uu ola ooyo yuu faraxu iyo suruurkana waa la ooyaa. Farax markuu kaa bato oo wax weyn oo faraxa aad hesho, bishaaro cadiim ah, qofka waa ilmeynaya, waa ooyaya. Waad aragtaa ilmaha iyo hooyadiis oo muddo kala maqnaa markay is arkaan waa isku ooyaan, ama waalidkiis ama qofkuu jeclaa ama wax loogu bishaareeyo oo faraxa markuu arko, quratu cayn baa la yihahdaa, ilmo qabowba, ilin qabow baa ka soo daadanaysa.
Markuu xanuun la ooyayana ilin kulul baa ka imaanaysa. Marka Ubay wuxuu la ooyey manqabada iyo mansilada iyo martabada Ilaahay uu siiyey ee gaadhsiiyey. Allah baa leh lagu dul akhriyo Ubay, axadka ku dul akhrinayana waa rasuulka Muxameda sala allahu calayh wasalam oo qur-aanka lagu soo dejiyey. Markaasuu ooyey. Waxaa kaloo oohinta keeni kara Ubay radia allaahu canhu nicmadaas iyo galladaasi loo galay intaa dhan iyo mansilada asaga uu isdejinaayay iyo tawaaduca xaggiisa ah markii lasfiiriyo waa laba shay oo aad u kala weyn, iyo nicmadaas shukrigeedii iyo abaalkeedii yaa looga fadhiyaa Ubay. Ila nicmada Ilaahay kuu galo inaad ku shukrisaa la rabaa, shukrigeeda ma gudan doontaa waay. Taana waa la ooyi karaayoo arrintaasi nicmada intaasay leegtahay maxaad ku abaalgudi, mase abaalgudi ma la imaan kartaa shukrigii? Nicmantaasi weynankeedana waa istishcaaray oo waa dareemay. Waxaa lagu dul akhriyeyna suuradda xadiidka soo socdaa sheegi doona. Xadiidkaas waxaan ka fahanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam oo uu hadlay biwaasitati Jibriil ayaa lagu soo dhiibi jiray hadalka. Marka an Allaha yatakalam mataa shaaa kayfa shaaa bima shaaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlayaa, markuu doono ayuu hadli, suu rabuuna u hadlayaa, wuxuu rabuuna ku hadlayaa wey. Kalaamka waa sifa sifaadkiisa ka midoo azali ah oo nooc ahaan Ilaahay inuu mutakalim yahay waa qadiim, laakiin haddana aaxaadda kalaamka waxaa weeyaan mutajadid weeyaan oo xaadis weeyaan, oo hadalka uu la hadlaayo ambiyadiisa, Muusa uu la hadlay, Ibraahim uu la hadlay, Muxamed sala allahu aleyh wasalam, hadalladaasi markaas soo degaya waa hadallo cusub wey, laakiin guud ahaan Ilaahay mutakalim weeyaan. Waxay dhahaan qadiimu nooc xaadiu laaxaad, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala nooc ahaan Ilaahay waa mutakalim laa yazuul, waana sifatu kamaal inuu Ilaahay mutakalim yahay. Walidaalika wixii ay samaysteen reer Banu Israa'iil ee cijligii lahu khiwaar waa kii lagu dhaleeceeyey la yidhi miyayna arkaynin inuunan hadlaynin oo nafci iyo dur midna una lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacala sifaatkiisa waxaa ka mid ah alkamaal. Qaala xadaana Muxamed ibnu Muhanna wbnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar qaala waxay yidhaahdeen xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasitiy Abu Bistaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid qaala samictu Qataada, Qataadaan maqlay oo yuxadiu warramaya can Anasin ka warramaya. Qataada yuxadiu can Anas, riwaayada horena Qataada can Anas. Marka taxdiid riwaayadan ta ka dambaysana way ka sii xoog badan tahay oo samictu Anas buu dhihi doonaa. Min huna intafaa tadliisu Qataada, Qataada tadliiskiisii meesha waa ka baxay. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi liUbay bnu Kacab wuxuu ku yidhi in Allaha Ilaahay amaranii wuxuu i amray an aqra'a calayka inaan kugu akhriyo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaa inaan kugu dul akhriyo. Waa suurad gaaban. Wuxuu u doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Annawawi wuxuu leeyahay waxay koobtay jaamica liqawaacidin kaiira, qawaacid fara badan min usuuli iddiin wa furuucihi wa mahaamihi walikhlaasi wa tadhiiri alqalbi. Arrimahaas usuuludiinkii iyo furuucdiisii, muhiimaadka diinta, ikhlaaskii iyo qalbigoo la tahiro, iyo ahlukitaabkii iyo mu'miniintii iyo mushrikiintii oo la kala caddeeyeyoo wixii firiq aha oo dhanna ayadda way koobtay. Markaasaa mid walbana waxaa la caddeeyey jazihii uu mudnaa, jannaday khaalidiin ahluljanna ay gelayeen iyo naartii ay ku waarayeen ahlu naarka, labadiiba haddana waa la caddeeyey. Isla markaasaa mid walbana haddana hanihiisi la raaciyey, oo kuwana waxaa la yidhi sharu lbariya, kuwana waxaa la yidhi khayru lbariya. Khayrulbariya lagu ammaanay, kuwana ammaantooda de waa cay weeyaan, ammaan maahee, sharu lbariya ayaa lagu tilmaamay. Ayib, suuraddaasaa lagu dul akhriyey. Qaala wuxuu yidhi inaan kugu dul akhriyaa Ilaahay amray buu yidhi. Qaala wasamaanii laka, Ilaahay muu ii ka magacaabay, magacayga miyuu sheegay? Qaala nacam haa. Fabakaa, waa ooyey Ubay radia allahu canhu wa ardaah, weli min awliyaa'i illaah, saxaabiyun jaliil radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaa jaliilkaee qiimaha badan fiiri, saxaabada nabiga wada qiimo badan yihiin.
Ilaahay wuxuu ku manaystay inay arkeen Nabi Muxamed oy rumeeyeen oy la kulmeen oo sidaa ku dhinteen. Sifadaas suxbada oo axad kale oo iskale uusan jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markaasay sii kala manaaqib iyo fadaa'il fara badan yihiinoo Ubay waxaa Ilaahay ku ammaanay ama nabiga calayh salaam uu ku ammaanay ama lagu doortay aqra'u saxaaba buu ahaa. Saxaabada ninka ugu yaqaana Qur'aanka Kariimka buu ahaa, xagga lafdiga iyo xagga fahamka. Waan arki doonnaa wixii su'aal intii la weydiiyey uu ka jawaabay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaariiy qaala xadaanaa Khaalidun yacni bnu Xaariin qaala xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Qataada qaal samictu Anasan, Anas baan maqlay buu yidhi. Marka tadliis can hadduu ku warin lahaa waa la fiirin lahaa. Yaquulu asagoo le qaala rasuulu llahi sal slam liUbay bimilihi. Intaa mutaabacada waxaa loo keenay faa'iidada ay wadata fiiri xooggeeda. Qataada tadliiskiisii baa lagaga badbaaday mutaabacada, oo inay sugan tahay samaacu Qataada min Anasin inuu ka maqlay, waana arrin weyn oo aad u weyn wey cinda ahli ilxadiid. Qofka mudalliskaa hadduu can ku wariyo waa la fiirin, naga baaraa la leeyahay, dib baa loo raadin. Samiico markay la arko asagoo kaga maqlayna neeftaa ka soo boodaysa muxadisiinta, waxay weeyaan culayskii baa ka dhacaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu istimaaci alqur'aan, Qur'aanka oo la dhagaysta fadliga uu leeyahay, wa talabi alqiraa'ati, qiraa'a in la dalbo, min xaafidihi, qofka Qur'aanka xifdisan uu maaragtay akhrinaayo laga dalboo la yidhahdo nagu dul akhri xaafidkiiow, lilistimaaci si loo dhagaysto, waalbukaa in la ooyo cinda alqiraa'ati, qirada agteedana in la ooyo, watadabburi iyo tadabburka markii Qur'aanka la akhrinayo in la ooyo oo saamayn uu nagu yeesho, wa tadabburi Qur'aanka la tadabburo. Tadabburkuna waxaa weeyaan ixdaaru alqalbi wa mutaabacati macaani alqur'aan, in qalbiga intii la xaadiriyo Qur'aanka macaanidiisii la raacraaco lala socdo. Qur'aanka waa hadlaya, waa kalaamkii Ilaahay, awaamir iyo nawaahi, tarkiib iyo tarhiib, muxuu ahaa arrimahaas oo dhan baa ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa cajaa'ib fara badan, laa tanqaticu cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisa Qur'aanka ma go'do. Marka waxaasoo dhan haddaad tadabburto oo u fiirsato, laa shaka inuu qofka saameyn ku yeelanayo oo qalbigiisa sakiino iyo xasilooni ay degayso, oo kadib takhshaciru juluud aladiina dadka mu'miniinta qalbigooda ay qabandhacyooni, nacam, kadibna ay jilcayso, ilin ay ka imaanayso. Waana sifada mu'miniinta lagu tilmaamay markii Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay lagu dul akhriyo inay ilmeeyaan oo ooyaan. Idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaaduu iimaanan, iimaan baan u kordhaya. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb jamiican can Xafs qaala Abu Bakr xadaana Xafs bnu Qiyaas buu yidhi, can Acmash Sulaymaan bn Mihraan Abu Muxamed Alkuufi Alkaahili can Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci can Cabiidata. Cabiida wuxuu caynka u kordhabaya ma jirtaa? Ya war wuxuu u kordhabaya caynka ma jiraa? Cabiida wuxuu yidhi fatxi bifatxil cayn ma jirtaa? Kaasaa saxa. Cabiida weeyaan, Cubayda maaha. Cabiidata bnu Camar Asalamani, Cabiidata bnu Camar Asalamani can Cabdillaahi bin Mascuud Alhudali radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu ullah. Mowduuc walbaba saxaabada inta takhasuska ah ee kule baa ku badan. Fii baabi aljihaad markaad marayso, fii baabi sayd markaad ku jirto, fii baabi alqur'aanka iyo qiraa'aadka markaad ka hadlayso, saxaabadu nin walbaba meel yaa lagu yaqaanay oo caan uu ku ahaa. Marka hadda markaad qiraa'aadka laga hadlayo ama Qur'aanka iyo fadligiisa, Ubayi iyo Ibnu Mascuud inaad ka weydo suuragalba ma aha. Cabdullahi bin Mascuud iyo Ubayi inaad ka weydo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa wuxuu igu yidhi iqra' calaya alqur'aana, Qur'aanka igu dul akhri. Iyaduna waxaa weeyaan waa nooc taskiye ah, ishaaro ah. Ubayi ninka la yidhaahdo Ubayi waxaa soo maray nabigaa ku dul akhrinaaye. Marka dadkii kale inay ku dul akhriyaan oo wax ka bartaan oo wax ka dhagaystaan oo macallin uu u noqdo min baab alawla wey arrintaas. Nabi Maxamed baaba ku dul akhriya uu ka dhagaystay, halkaasaa la ishaari karaa. Cabdullahi bin Mascuudna waa kan isaguna nabigu ku dul akhrinaya. Isaguna wuxuu nabiga alay slam ka akhrista Qur'aanka ka barta buu yidhi. Iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu dul akhri buu yidhi. Qaala faqultu waxaan yaa rasuula Allah aqra'u calayka Ma adaan kugu dul akhrin, wa calayka adiga korkaadoo unsila lagugu dejiyey. Istifhaamtan maanta maaha lilisticlaam, maaha inuu nabiga cilmi ahaan u weydiinayo su'aasha ma ahee, waa tacajub litacdiim tacajub weeyaanoo litacdiim wa tafkhiim, arrin culus oo aad ballaadhan oo cajabteeda la wey ee wuu og yahay in nabiga lagu dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wuuba maqlaa nabiga inuu yidhi u dul akhri, aqra'u calaykadan nabiga waaba horraysay, iqra' calaya buu yidhi, wa calayka unzil in nabiga lagu dejiyey qur'aankana asagaaba macallin uu ahaayo ka dhagaystayoo macallinkiisi weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa og yahay. Ee waxaa weeyaan arrintii baa la weynaatay oo tacajub bay ku keentay. Ma adigii qur'aanka lagugu dejiyey eena baray yaa haddana kugu dul akhrinaynaa, nabi allow? Qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, innii ashtahi, waxaan jeclahay an asmacahu, qur'aanka inaan maqlo oon dhegaysto, min hayrii, qof aniga kayrkay ah, inaan qof kale ka dhagaystaan jeclahaye, igu dul akhri buu nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Faqara'tu nisa, suuratu nisa ayaan akhriyay oo bilaabay, bilowgay suuradda, xataa idaa balaqtu, markaan gaaray, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, halkaasaan gaaray buu yidhi. 41 aayadood soo maa? 41 aayadood wey. Fakayf waa istifhaam, ayadoo laftirkeedu waxaa weeyaan tafkhiim iyo tacdiim iyo tacajub. Arrin culus ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo suureeyey, xaalad culus iyo mashhad aad u ballaadhan oo qiyaamihii ah iyo waxaa dhex dhici doono oo su'aale iyo isweydiin iyo isku maqhraati fur ah. Taasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu dul gaadhay aayaddu. Fa kayfa idaa ji'naa, xaalku see noqon doonaa markaan la imaanno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, makhraati, waji'naa, aan la nimaanno, bika, adiguna, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda, gaalada iyo kufaaru Quraysha, shahiidan, xaalaad makhraati ku tahay. Qof walbaba makhraati waa waxbaa ku markhaati kici doona, malaa'igta baa ku markhaati kici, dhulkii baa ku markhaati kici, ambiyadii baa ku markhaati kici, dadkii kalea ku markhaati kici. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam shahiid weeye, wuxuu ku markhaati kacayaa kuwii loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su'aal baa nabiga ambiyada la weydiinayaa, dadkii loo dirayna su'aalaa la weydiinaya. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum iyo maada ajabtum almursaliin. Aayaddii kale iyaduna rusushii, falanas'alana aladiina ursila ilayh walanas'ala almursaliin, kuwii la diray iyo kuwii loo diray intaba su'aalaa la weydiin iyo maqhraati kac baa imaan doona. Xaaladda halkaa taagan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo istaajinaya ambiyada, ma gaadhsiiseen, ku maqhraati kaca. Arrintaas markuu aayaddu ay marayso, waxaa ka horraysay marka aayaddu lafdigan ayadaa tacajubkiisa iyo culayska ay xumbaarsan tahay, waxaa ka horraysay aayad aad u culus oo kale: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika cala haulaa'i shahiida. Aayad ayadana cajab badan baa ka dambaysa: yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuul low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Waa aayad kaloo iyadana cajab badan. Maalintaa Ilahay una waxba uunan ka dulminaynin qofna, qof walba wuxuu la yimid uun la hordhigaayo, makhraatina lagu qoraayo, qof walba makhraati, nabigana uu ummaddan ku makhraati kici doono. Maalintaasi yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuul, kuwii gaalada ahaa ee rususha caasiyey waxay jeclaan doonaan low tusawaa bihim alard, dhulka in lagu simo, yaa laytanii kuntu turaaban bay dhihi doonaan. Halkaa hadde waa wax istishcaar keeni kara, dareen keeni kara, xanuun keeni kara, qalbiga jilcin kara. Saa darteed buu nabiga la ilmeeyey oo la ooyey sala allahu calayh waali wasalam. Rafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday buu yidhi. Mimbar buu nabiga ku fadhiyaa, Cabdullahi bn Mascuudna waa hoos fadhiyaa oo qur'aankii buu akhrinaya, nabigana waa dhegaysanaya, si tadabbur u dhegaysanaya. Aw khamazanii rajulu, nin baa i qandhuuftay, ilaa jambii, dhinacayga fadhiyey, dad baa dhegaysanaya, nabigana waa ka mid yahay. Fa rafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday. Fa ra'aytu, waxaan arkay, dumuucuhu, ilintii nabiga calayh salaam, oo ra'aytu dumuucahu oo tasiilu, ilinta nabiga oo qulqulaysa ayaa arkay buy sala allahu aleyh waali wasalam. Marka qofka waxaa laga qaadanayaa qur'aanka in lagu ooyo. Bukaa iyo tabaaki baa kala jira. Iska ooyisiin, inuu qofka iska ooyisiiyo oo markuu qur'aanka uu bilaababa oohin uu iska raaraadiyo oo ilin iyo oohin uu asaga iska doondoonay oo naftiisa uu maaragtay kiciyey oo ilin iska keenkeenay, iyo in waxa lagu ooyo uu ku ooyo, wax lagu ooyo iyo mowqif jira iyo xaalad jirta iyo duruuf taabatay oo qur'aanka kariimka ah In saamaynta ay ku yeelato uu la ooyo, middaa ayadaa waxay keentaa ilin iyo in qofka maaragtay uu xurqa xabadkiisa ay uu guuxo ayay keentaa. Dhawaaq afka lagu dhawaaqo oo la ooyo sida qof nabar ku dhacay ama musiibo ku dhacday la dhawaaqana ma aha bukaaga. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Xabiib Khabaab bin Arad, nabiga markuu tukanaayo xabadkiisa waxaad maqlaysa kaaziizi mirjal, xabadkiisa guuxi jiray rasuulka calayh salaatu wasalam, dhugdhugdhug dhihi jiray, ilintana waa ka socon jirtay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka bukaa qur-aanka akhrintiisa lagu ooyo, ka akhrinaya iyo ka dhegaysanaya oo ta'hiir iyo saamayn ay ku yeelato, taana waxay keeni kartaa iimaanka qur-aanka lagu qabo iyo khushuucda lagu khushuucay iyo macnaha lala socdo iyo wuxuu ka hadlayo la dhuuxaansado. Arrimahaas weeyaan ee codka iyo muxuu ahaa arrimo kale ood maamisay ood raadisay ma ahee, qur-aankii weeya waxa ku saamaynayo saa weeye. Ayib, qaala xadaanaa, markaasuu nabiga alay salam riwaayada soo socota halkaas lagu joojiyey, halkaasa lagu joojiyey. Xadaanaa Hanaad bnu Sariya wa Minjaab bnu Alxaarith Atamiimi jamiican can Caliy bni Muslim can Acmash bihada lisnaad, wazaada Hanaad fii riwaayatihi qaala lii rasuulu lahi sala allah aleh wasalam, wuxuu ugu jira wahuwa cala almimbar, iqra' calaya, igu dul akhri. Marka riwaayadan dambe waxay ku faa'idaysay nabigu mimbar buu ku fadhiyey saaraa. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama xadaanii Miscar ibnu Kidaam qaala Abu Kurayb can Miscarin buu yidhi can Camr bni Murata can Ibraahim bnu Yaziid Anakhaci qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu yidhi licabdillahi bni Mascuud, wuxuu ku yidhi, marka Cabdillahi bn Mascuud baa laga maqlay warka saas u soo arorinaya, wailaa Ibraahim waa taabici wa, iqra' calaya, igu dul akhri qur-aanka. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, aqra'u calayka, maadaan kugu dul akhrin, wa calayka korkaada, walxaal calayka adiga korkaada unsila qur-aanka lagu soo dejiyey oo xag alle lagaga soo dejiyey. Qaala wuxuu yidhi innii uxibu, waxaan jeclahay an asmacu, inaan maqla min hayri, qof ani aan ahayn. Markaad qof qur-aanka aad dhegaysanayso way ka saamayn badan tahay markaad akhrinayso, oo markaad akhrinayso eed alfaaddiisa ilaalinayso, samidiisa dhowrayso, mutashaabihiisa kala ilaalinayso oo axkaamtiisa aad dhowrayso, iyo marka lagugu dul akhrinayso keliya tadabbur uu lagaga baahan yahay inaad dhegaysato oo aad u fiirsato, waa kala saameyn badan tahay. Waqadiiman qaaluu alqaari'u, maxay dheheen? Alqaari'u xaali bay dheheen. Qofka wax akhrinaya waa qof wax lisaayo oo kale, waalmustamicu ka dhegaysanayana shaaribun waa qof cabbay, caano loo soo lisay cabbaayoo kale. Markaa taasi ku shabahaan. Inii uxibu an asmacahu min hayri. Qaala faqara'a calayhi min awali suurati nisa, suurat nisa awalkeeda ayuu ka bilaabo akhriyay ilaa qowli laga gaaro fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fabakaa, nabiga waa ooyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala Miscar baa wuxuu yidhi, marka dee aayadahaasi ka horreeya iyo kuwa ka dambeeya iyo aayaddan laftirkeeda si gaara nabiga u taabatay, intaba oohinta way keenaysaa, intaba oohinta way keenaysaa. Laakiin meelaa meeshii lagu ooyi jiray bay ahayn haddaad iskaga ooyda ka warran. Ibnul-Jawzi baa waxaa laga sheegay nin dariskiisa oo jiiraan ay ahaayeen iyo habeenkii o dhan wuxuu akhrinayaa yasaluunaka cani almaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Markaasuu oohin haddana nafta yaa ka baxaysa, waa ooyaya, aayadda isku celcelinayaa, waana galgalan, oohin buu la galgalanaya. Ya kollaba ma ogi waxa u daahiray meesha wax ooga daahireen. Xukun waa ka hadlaysaa, kalaamka Ilaahay waa yahay, halkii xarafa 10 ajir waa laga heli bihada dhankaa marka laga. Laakiin hadda wacdi iyo waciid iyo muxuu ahaa arrimo kale, ayib, oo hadda wallahu aclam, laakiin waxyaalaha uu soo arooriyay tacajubkay ka mid tahay. Ayib, ilaa qof walbaba saamayntiisa isaga garanaya. Asalku waa sidaas. Aayadaha qaar baa dad saxaabada saameyn jiray, taabiciinta saameyn jiray, kuwa qaar ka daran si ayna u saameynin u saamayn jirin. Qaar baaba la dhici jiray aayadaha qaar markay maqlaan oo la booqan jiray oo xanuun intuu ku dhaco xanuunsadaan yaaba la booqan jiray. Hebel aayaddii xalay uu akhriyay uu la dhacay ayuu la xanuunsan yahay la dhihi jiray. Saxaabada waa laga soo arooriyey, taabiciintana waa laga soo arooriyey. Qaar baa maaratay gabtay dheheen lafbaxayba waa dhacday. Meelaha hadda socialka waad arkaysaa meelaha qaar qof akrinaya wasiiqa aladiina ittaqow iyo oo nafta ka baxayso. Wallahu aclam. Qaala Miscar wuxuu yidhi faxadaanii Macan, Macan baa ii warramay can Jacfar bni Camar ibni Xuraytin can abiihi can Ibni Mascuudin qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi shahiidan calayhim maa dumtu fiihim ow maa kuntu fiihim. Shaka Miscar baa shakiyey.
Marka aayadda su'aal baa la weydiiyey oo istifhaam iyo tacajub iyo tacdiimu mowqif, arrin culus baa la weydiiyey nabiga alayh salam, xaal muxuu noqon doonaa baa la yidhi. Arrintaa markay imaato adna lagu keeno, dadkiina la keeno, makhraati aad ku noqoto. Markaasuu jawaabo oo nabigu wuxuu yidhi: shahiidan calayhi maa dumtu fiihim. Walaalkiis Ciisa ibnu Maryam hadalkiisii buu soo ikhtibaastay, soo qaatay: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Aayaddaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu siduu Ciiseba u jawaabay ayuu u jawaabayaa. Shahiidu calayhim, shahiidan baan ahaa, kuntu shahiidan calayhim, makhraati baan ku ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay, ow maa kuntu fiihim, intaan ku dhex jiray baan makhraati waxaan arkay een ka maqlay een gaadhsiiyey marag baan ka ahay. Laakiin haddii aan dhintay, adigaa Ilaahoo raqiib ah oo ka warhaya oo xaaladdoodao dhanba xogogaal u ahoo xaadir u ahoo joogo og oo yaqaana. Taasna macnaheedu waxaa weeyaan ambiyadu hadday dhinteen waxay og yihiin oo cilmi ahoo ka dambe inaysan jirin, waa dhinteen khalaas. Walidaalika nabiga hadduu dhintay Allah warasuulu aclam lama dhihi karo. Waxbaa la weydiiyey, Allah warasuulu aclam hadduu dhintay sala allah aleyh waali wasalam. Waa kuwa ambiyadii, Ciisa calayhi salaam baa leh: falamaa tawafaytanii kunta anta araqiib, shaqa kumeli haddaan dhintay Ilaahay waxba kama ogi. Nabigana tii buu soo qaatay, shahiidan calayhi maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay baan maqrag ku ahaa oon ka warhayay. Sidaa weeyaan nusuusu shariica. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir can Alacmash can Ibraahim. Riwaayadan xadiidkan waxaa ka mid ahaa bacdi riwaayaatihi in markuu aayaddaas maraayo Cabdullahi bin Mascuud nabiga uu ku yidhi xasbuka, xasbuka inuu ku yidhi. Taana macnaheedu waxaa weeyaan qofku hadduu qur'aan akhrinayo ama qur'aan akhri aad tidhaahdo inaad joojiso oo tira halka ku jooji, waxba dhibaataa ma leh. Oo kelimadaa isticmaasho xasbuka oo kale ama jooji aad tidhaahdo dhib ma leh. Mana aha zuhdan can ilqur'aan in qur'aankii laga zaa'idayo, qur'aankii macaanaa maxaad u istaajisay, maxaad u joojisay laguma dhihi karo. Likulli maqaamin maqaal weeyo. Xaaladda hadda halkaasay ku eg tahay, intaasaa nagu filan, hadhow haddana wax kalean akhrisan doonaa, jooji dhib ma laha. Cajal qur'aanoo kuu darroo dhegaysanaysay waad dabin kartaa, waad joojin kartaa, xaalkaadii iyo wakhtigaadii iyo xaaladaadaad iyo ku xidhan tahay. Ma aha qur'aankii Ilaahay la dhegaysanayay maxaad u joojisay, xaaladday ku xidhan tahay. Haddii de qur'aan ba aan lagu tusi karin oo qofku qur'aan la tusi karin, markii qur'aan loo shidana uu joojini, cajal heesa markii loo daarana uu rabo ee dhegaysani, kaas waxaa weeyaan nascatan min nifaaq baa ku jirta, calaamo munaafiqnimaa ku jirta qofka asaga. Heestu waa u macaansan, saamayn bay ku leedahay, waa jecel yahay, laakiin qur'aanka markuu soo galo khalaas waa xidhaya, waxyaalaha kalena waa raacay oo daba soconaya oo mutaabicinaya, ka asaga khatar buu ku sugan yahay. Laakiin haddii isagoo qur'aanka dhegaysanayo dee waqtigiisii baa la gaaray, shaqadiisii buu aadaya, qof buu la hadlaya, waa joojin karaa. Laakiin waxaa fiican bay culimmadu leeyihiin, Sheekh alislaam alcallaama Ibnu Cuthaymiin raximahullah, in aayadda uu akhrinayo hadday mid wixii ka horreeyey calaaqa la leedahay iyo wixii ka dambeeyey calaaqa hadday jirto inuu u kaadiyo ilaa aayaddu ay dhacdo calaaqadeedii. Ila qur'aanku cutub cutub iyo mawduuc mawduucu iskula socdaa, xaalad culus xaalad baa la marayaa oo shardi iyo jazaa oo kale ah, arrimahaasoo kale waa inaad u fiirsato. Ayib. Waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid adabiy can Acmash Sulaymaan can Ibrahim can Calqama ibn Abi Waqaasin can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaala kuntu waxaan ahaa buyur biXims, magaalada Xims la yidhahdaan joogay, Shaam ku taalla Xims. Faqaala lii bacdu alqowm, meesha hadda la baabi'inayo way Xalab iyo Xims iyo ahlu sunnaha ay degayeenee la baabi'iyey, Duruus iyo muxuu aha Nusayriyadii iyo ay iskugu tageen shiicadu Raafida iyo malaaxidadii muxuu ahaa Ruushkahaa iyo baabi'iyeen. Kuntu biximsi baan joogay, faqaala lii bacdu alqowm, dadka qaar baa waxay ugu dhaheen iqra' calayna, nagu dul akhri. Qofka qur'aanka yaqaan hadduu ku imaada ka faa'idayso, sheekh nagu dul akhri, sida laqwiga iyo hadalkii iyo hugunka kale meesha oga baxaba. Waman asdaqu min Allahi qiila, Ilahay yaa ka eray fiican. Fabiayi xadiiin bacdahum yu'minuun. Qur'aanka kariimkaa axkaamtiisa iyo macaanidiisa iyo fawaa'idiisa iyo barakadiisa iyo sakiinadii xasiloonada soo degi, meeshaa erey kaga fiican ma leh. Iqra' calayna, nagu dul akhri bay dheheen. Faqara'tu calayhim, waxaan ku dul akhriyay suurata Yuusuf baan ku dul akhriyay. Maanta wuxuu doortay Cabdillahi bn Mascuud Yuusuf, nabigana wuxuu ku dul akhriyay Yunus, suuratu Nisa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rajulu min alqowm, nin dadkii fadhiyey ka mida ayaa wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, maa hakada, sidaasi unsilad laguma soo dejinin, sidaa laguma soo dejinin. Nin maa dad ka dhex hadlay un, waa muleyfi, muleyfi weeyaan, dadku dhex fadhiisa soo dhex galay, dadkii buu soo dhex galay masaajidka hore, dadka waa iska soo dhexgalayaa, mid wax ku soo dhuftay baa iska soo geli. Marka wuxuu yidhi, maa hakada unzilad, Sidaa laguma soo dejinin buu yidhi dadka dhex yidhi. Sheekhii Cabdullahi bin Mascuud ahaa qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku yidhi, wayxaka, wallahi baan ku dhaartay, laqad qara'tuhaa, waxaan ku dul akhriyey suuraddan calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabigaan ku dul akhriyey, sidabaan u akhriyey baana ugu dul akhriyeyoo uu iiga dhagaystay. See ku dhacaysaa? Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, axsanta. Haddana isla asagiiba haddana wuxuu leey, axsanta, sax baa tahay. Maxaa soo baxday marka? Nin isdhaafsan inuu yahay oo isweydaar qaba oo maskaxdiisa wax ka maqan yihiin, waxbaa ka maqan. Axsanta buu yidhi, sax baa tahay haddana. Fa baynamaa waqti ana ukallimuhu, anoo la hadhadlaaya, id wajadtu waxaan helay buu yidhi, minhu ninkii riixa alkhamri, khamro urkeed baan ka helay buu yidhi. Afkiisa waxaa ka soo uray khamro. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan yidhi, atashrabu lkhamra, khamraad cabbi miya? Wa tukadibu, waxaad beenin, bilkitaabi, kitaabkii qur-aankaa iyo aayadihii qur-aankaana waad beeninaysaayo, ma aha Nabi Maxamed kuulusa dejiya baad leedahay. Laa tabraxu, halkan ka zuuli maysid, ka dhaqaaqi maysid, xataa ajlidaka, ilaa aan kaa jeedlo, kaa garaaco. Qaala fajaladtuhu alxadda, xaddi baan ka oofiyey buu yidhi. Xaddi baan ka oofiyey 40kii ama 80kii Cumar radia allahu canhu. Marka shaarib alkhamri lahu xuduud, cuquubuu leeyahay aan xadaysnayn iyo me xad buu leeyahay xadaysan bay culamada isku hayaan. Xilligii nabiga calayh salaam markii loo keenay mid khamro cabaya, khamro caba, wixii guriga joogay buu yidhi ku bilaaba. Markaasaa mid feer ku dhufta iyo mid ul ku dhufta iyo mid mara u duuduubta iyo mid yaa la noqday kab la baxa. Qiyaastii markaa iyo ushii 40ka marka arrimahaasna waxaa laga qaata 40 Abubakar xilligiisii, Cumar radia allahu canhu 80 buu ka dhigay. Markaa 80 buu ka dhigay, adaasay culamada ka qaateen. Marka horeba cuquubay aheede, xuduud ma ahayn. Cuquubaduna waa tacsiir, tacsiirtuna maa yaraahu alqaadi, wuxuu qaadiga arka weeye. Walidaalika Cumar 80 uu ka dhigay, isagoo heleeshiraya ka akhafilxuduudi oo 80 ah. Haddii marka horeba xataa akhafilxuduud 40 bay noqon laheed, lama dhaheen akhafilxuduud waa 80. Halkaasay ka niqaasheen culummada qaar. Calaa kulli xaal, ninkii asagaa waa la xaday, laakiin ninkan xadulkhamra laga oofiyee xaduridda lagama oofin. Leannu hadalka wa tukadibu bilkitaab, waad beenisay kitaabkii laleeyahay, ninkan muskir weeye. Qofka muskirka ah ee maskaxdiisii ayna joogin ee wax ku hadlayna, hadallada uu ku hadlay axkaam kama ratibanto, axkaam kama ratibanto. Kelimatu kufri buu ku hadlay, ma gaaloobayo, leannahu maba jooga caqligiisii, caqligiisii ma joogo. Manaadu takliif, manaadu takliif wax la yidhahda jirta, alcaqlu waalbuluuq, inuu qofka qaangaar yahay, caqlina uu leeyahay buu mukallaf ku noqdaa. Saa darteed wixii iskaarka ahaa ee uu la yimid uu loo haystaayo, asagoo caqli caqligiisa zuuriyaha loo haystaaye, intuu caqligiisa tagay wuxuu ku hadlay, naagtiisi buu furay, qof buu maarata yidhi gabadheeda kuu geliya, qabiltu buu kii kalena iska yidhi, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Marka watukadibu bilkitaabidaas waxaa weeyaan jahlan, jaahilnimo iyo hadayaan iyo aqoon la'aan baad ugu hadashay weeye sidaas, ee ma aha beenintii kufriga ee gaalnimada keeni lahayd. Hadday gaalnimo keeni lahayd oo gaalnimo ay noqon lahayd, riddo ayaa lagu xukumi lahaayo, 40 ulaad ma ahaateena waa la dili lahaa, man badala diino faqtuluuhu ayaa la marin lahaa, qof ridoobay buu noqon lahaa. Mana yeelin Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Qaala fajaladtuhu xad. Xadaana Isxaaq bin Ibraahim wa Caliy bnu Khashrab qaala waxay yidhahdeen akhbarana Ciisa bnu Yunus xaa waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala waxay dhaheen xadaana Abu Mucaawiya jamiican Acmash Sulaymaan bihada alisnaad walaysa fi xadiidi Abi Mucaawiya faqaala lii axsanta, intaa kuma jirto. Baabu fadli qira'ati alqur'aani fi salaat, salaada gudaheeda qur-aanka lagu akhriyo, wa tacalumihi, qur-aanka barashadiisa inuu wax walbaba ka fiican yahay. Wax kale oo la raadiyo oo loo kallaho subaxdii waxaa ka khayr badan oo ka fiican qur-aanka oo loo kallaho la barto. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Saciid alashaju qaala xadaana Wakiic bnu Jarax can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix asamaan can Abi Hurayrata adawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi, ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, idaa rajaca ilaa ahlihi, gurigiisa markuu ku noqdo, an yajida inuu helo fiihi gurigii xeradii geela iyo xeradii cidda, alaaa khaliifaat, saddex halaad oo rimay ah, dhays ah, inuu gurigiisa cidaaman waaweyn oo simaanan buurbuuran, saddex halaad oo weyd ahoo abaar ay ku dhacday, aan war loo haynin inay roobba di'i doono in kale, wax qofna ku farxi maayo hadda xilligan. Ee saddex halaad oo buurbuuran oo shilis oon abaar looga baqaynin, xaggana dhays ahoo la tawaqucayo inay ilmo ku dhalaan, gurigiisa markuu ku noqdoba subaxdii qofkii oo asaga adaa iskale la yidhi, arrinkaa ma ku farxi laheedeen, ma jeclaan laheedeen? Qulnaa nacam, haabay dheheen saxaabadu, waan jecelnaha nabi Allow, yaa arrintaas waa arrin fiican. Qaala wuxuu yidhi fa alaau aayaat, Marka waxaa weeyaan rabdi wey bayna almaxsuusi waalmanquul. Fa alaau aayaat, saddex aayadood oo qur'aana oo yaqra'u uu qofku akhriyo bihinna aayadahaasi, yaa axadukum axadkiin uu akhriyo fii salaatihi, salaadiisa uu ku akhriyo, yaa khayru lahu oga khayr badan min alaai khaliifaatin, saddex halaad oo rimay ah, cidaamin waaweyn, simaanin oo cayilanoo shilis ah, waxaa ka khayr badan saddex aayadood oo soo xifdiyu nabi sala allah alay wasalam. Soo maarti saddex halaad waa adduun, waa iska dhammaanaya, waa iska tegaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda allahi baaq. Ilah agtiisa wixii yaalla qur'aankaad baratay oo xifdisay eed dhegaysatay eed fahantay eed ku camalfashay, ya saddexdaasa laga yaaba sabab jannada inay sabab kugu noqdaan oo jannada lagu galaba. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Fadl bnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadaana Muusa bnu Caliyin qaala samictu abi yuxadiu can Cuqba bni Caamirin qaal kharaja rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa baxay, wanaxnu fi sufa, annagoo sufadii ku jirno. Sufada waa meel daasha darse ah oo saxaabada muhaajiriinta ah, dalabatulcilmiga ah, inay wax bartaan oo diinta xumbaaraan keliya meesha u fadhiya, wax adduun iyo suuq iyo beero midna aan shaqo ku lahayn nimankaasaa fadhin jiray. Ilaa 70 marka qaar gaari jireen, marnay ka bataan maray ka yaraadaanba waa dhacday. Abu Hureyra horgalka ahaa oo ka mid ahaa dadka ayaga ah. Waxaa ka mida ninkan hadda warramaya Cuqba binu Caamir. Asxaabu sufa la dhihi jiray. Muslimiintoo dhan bay u dhexeeyeenoo marti u ahaayeen, oo hadba maaragtay qofka xayaciddiisa geeya oo weliimada loogu yeedho, wixii loo siin karo la siiyo. Nabiga waa ku baaqi jiray dadka ardada ee waxbarashada u jooga ee dalabada in wax loo taro oo diinta xumbaaridda ay xumbaarayaan lagu kaalmeeyo. Rasuulka alay slam waa ka hadli jiray. Mar buu nabiga calayhi salaam iclaan cumuumi ah soo saaray oo ogeysiis guud uu bixiye, uu yidhi maanta dadka asxaabu sufada aan qaybsanno, kii hal qaadan kara, kii laba qaadan kara, kii saddex qaadan kara, kii afar, nin walba wuxuu qaadan kara qaato. Nabiga koox buu qaatay, Abubakar koox buu qaatay, waa la qaybsadayba. Marka dadka noocaas ee dalabatulcilmiga waxbarashada u yimid ee haddii ay waayaan meelay ku noolaadaan, laga yaabo inay ama baadiye aadaan ama meelaha wanaagsanan u cararaan, in la jalo oo guryaha la geeyo oo waxbarashadooda lagu kaalmeeyo, waxay ka mid tahay arrimaha wan wanaagsan ee shareecadeenay ka mid tahay. Waana tacaawun cala albiri waaltaqwa, in khayrka iyo wanaagga laiskugu kaalmeeyo. Dadka noocaasa in la ogaado, kutub loo gado, dhar la siiyo, sakada la siiyo, laga warhayo, arrin muhima weeyaan. Laakiin yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf. Dadka aan aqoonta lahayn ee ka warhaynin ee asaga maaragtay noloshiisa iyo xaaladiisa mooyeene yaa baahan yaa waxaysan ma aan ogayn, kuwa noocaasee iska dharka cadcad wuxuu u malaynayaa aamuskay aamuseen inay aqniye yihiin oo xoola haystaan ayuu u malayn. Ka warhayn iyo in hoos loo fiiriyo ayay mudan yihiin oo la ogaado dalabatulcilmiga. Maxaa yeelay shareecadii haddii suuqa la wada aado, yaa xumbaari diintii oo qaadi? Tana isweydiis leh. Fa qaala wuxuu nabigu yidhi intuu u yimid nimanka asxaabu sufadaha, nabigu shaxdulhimam, himadoodu kor u qaadaya in adduunyada ay waxba kala maqnayn, waxay haystaan wax walba ka fiican yahay. Wuxuu yidhi ayukum kiineeba yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho kulla yawmin maalin walba ilaa Budxaana, togaa Madiine maree Budxaan la yidhaahdo, aw ila Alcaqiiq, waadiga Waadulcaqiiq la yidhahdo, Waadulmubaarak, inuu u kallaho oo fayaatiya minhu uu kala yimaado binaaqatayni laba halaad kowmaaweyni kurso waaweyn, laba halaad oo kurus waaweyn, leannahu waxay ku jiraan togagaasay ku jiraan. Togaguna inta badan waa meelaha geedka qoyan uu ku haro wey, geedka qoyaankiisa iyo laamaha jilicsan oo geel uu sariigto halkaasay ku dambeeyaan. Geelaa markaa qoyaankaa cunay waa cayilaya, kurus buu yeelan. Dooxooyinka intuu aado laba halaadoo kursa leh yaa jecel inuu gacanta ku soo dhigo? Oo miyuu soo dhacay? Maya. Ma qaraabadiisibuu ka soo xoogay? Maya. Fii kayri imin, dembi la'aan, wax dembi ahoo arrintaas ka soo gaari oo xoolo dadeedoo soo dhacay ma jirto. Walaa qadca raximin, qaraabagoyna ma ahoo qaraabadiisii oo maalayay kamuuna soo kaxaynin, ee waxaa weeyaan xalaal bay u tahay baxti ah. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuul Allah, nuxibu daalika, arrinkaa waa jecella, laba halaadoo kurso waaweyn un aarta togan agtaanadee noo muuqdaan ka soo kaxaysana subax walba, arrintan waan jecella. Qaala nabigu wuxuu yidhi afalaa yaqdu muukalahu axadukum axadkiin ila almasjidi, masaajidka, oo fayaclama uu barto, fayaclama fayatacallama uu barto, aw yaqra' uu akhriyo aayatayni laba aayadood oo min kitaabillahi, kitaabka Ilahay ka mid caza wajal, khayrun lahu, taasaa uga khayr badan min naaqatayni laba halaad oo waaweyn, wa alaaun saddex aayadood oo u barto yaa khayru lahu uga khayr badan min alaain saddex halaad oo geela inuu soo helo, wa arbacun afar aayadood inuu xifdiyo yaa khayrun oga khayr badan min arbacin afar neef oo geela kurso waaweyn inuu soo helo, wa min acdaadihinna tiradooda oo min alibili geela waxaa ka khayr badan acdaadihinna, wa min acdaadihinna tiradooda oo aayaada oo barto yaa khayran ka khayr badan min ibili geela, saasa oga khayr badan muu aado. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi.
Wixii la fahmayey buu nabiga calayh salaatu wasalaam u tusaaleynaya, oo waxa dadka hadda ay jecel yihiin oo dhan baa lagu tusaaleyn. Wixii ku saabsanaa xoolihii kale, noocyihii kala duwanaayey, wixii dadka ay jeclaayeen, arrimahaas oo dhanba waxaa ka khayr badan qur-aanka oo la barto. Qur-aanka haddaad barato, ajir adduun iyo muxuua wanaag adduun iyo karaamo adduun iyo aakharo oo hadda Ilaahay ehelkiisii baad ka mid noqonaysaa. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jirto. Ayib, fii nafsi alwaqti adduunyadaadina hadde wakhtigeedii bay leedahay, laguma diidana, adduunyada lama diidana. Waan arki doonnaa xadiidka saxiixa ee soo socda in dadka adduunkooda waddo fiican mariyey in la kanto ay fiican tahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fadli qiraa'ati alqur'aan, qur-aankoo la akhriya fadliga uu leeyahay, wa suurati albaqara iyo gaar ahaan suurat albaqara. Waa cadfulkhaas cala alcaam, qur-aanka guud ahaan oo la barto, la xifdiyo ama la akhriyo, kitaabka laga akhriyo ama muxuu ahaa korka laga akhriyo, iyo suurat albaqara si gaara. Xadaanii Alxasan bnu Caliy Alxulwaani qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Tawba wa huwa Rabiic ibnu Naaficin Azahraani, xadaanaa Mucaawiya yacni ibnu Salaam Alxabashi Alximsiy can Zaydin, Zayd Alxabashi asaguna Adimishqi, Zayd ibnu Salaam, Zayd ibnu Salaam Alxabashiyi Dimishqiy, annahu samica wuxuu maqlay Abaa Salaam oo yaquulu leh: xadaanii Abu Umaama Albaahili, saxaabi jaliil wey, radia allahu canhu, Suday ibnu Cijlaan, Suday ibnu Cajlaan, Abu Umaamata Albaahili radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu asagoo leh: iqra'uu lqur'aana, qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriya. Akhrintaasi ama min alxifdi ama min annadari, korka in laga akhriyo iyo fiirin qur-aanka la akhrinayo, la fiirinayo kitaabka, labadaba way soo wada gelayaan. Fa inahu yaatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu imaan doonaa qur-aanka, shafiican xaaluu yahay mid shafeecaya, liasxaabihi, asxaabtiisa u shafeecaya. Asxaabtiisii iyo dadka akhrinayay ee ka warhayay ee xifdisanaa ee kitaabka akhrinayay, dadka iyaga ah ayuu qiyaamaha u shafeeci oo Ilaahayow janno geli dhihi oo loogu shafeeci oo laga aqbalaya. Qur-aanka markaa waxyaalaha kuu shafeeci buu ugu horgel yahay. Alimaam Shaatibi raximah llah waa kale fii kitaabihi alcadiim, manduumadiisa qiimaha badnaa qiraa'aadka, wa ina kitaab allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghana'an waahiban mutajalilan wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Marka awthaqu shaaficin wey qur-aanka kariimkaa wuu kuu shafeeci. Waan arki doonaa suurat albaqariya Ali Cimre si gaar ayaa hor yaa afhayeen u ah qur-aanka. Afhayeen waxa u hor socda oo hadli Baqariya Ali Cimra. Iqrow, waxaa si gaara u akhrisaan buu nabigu yidhi, azahraawayayni, labada iftiimaysa, labada iftiinka badan, nuurka badan, albaqarata Baqara iyo wa suurata Aali Cimraan, labadaasa zahraaweyn la yidhahdaa. Nuurkooda ayaa qur-aanka intiisa kale ka nuur badan yihiin, lianna fiihimaa waxaa ku sugan axkaam iyo wacdi iyo waciid iyo wanaag fara badan oo aan suuradaha kale ay kaga dheer yihiin. Kuwa kale waa ka hadlaan, laakiin ka fara badan. Zahraaweyn baa la dhahaa. Fa inahumaa ta'tiyaani, way imaan doonaan labadaas suuradood, Baqariya Ali Cimraan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, kaannahumaa iyagood mooddo qamaamataani, laba daruurood, ow kaannahumaa iyagood mooddo qayaayataani, laba dalladood, ow kaannahumaa iyagood mooddo firqaani, laba kooxoodoo min tayrin, shimbirooho sawaafa siman, shimbiro laba kooxooda oo raxan raxan ah oo saa garbaha u simay iyagood mooddo ayay imaanayaan Baqara. Aayad walbaba shimbir bay ka matalaysa, saa u qulqulaya. Waxba Ilahay kumaa maxsuus inuu Ilaahay shay macnawi maxsuus u bedelo. Qur-aankii baa saa ku imaan doona Baqara iyo Ali Cimraan. Tuxaajaani waxay u doodayaan can asxaabihimaabay ka doodayaan, labadii asxaabtoodii akhrin jiray Baqara iyo Ali Cimre iyo qur-aanka iyo ee asxaabta la ahaa, xagga akhrinta, ku camalfalka, ku dhaqanka, intaba yay kula saaxiibeen. Iqra'uu suurat albaqara, si gaara Baqariya Ali Cimra haddana lasii kala reebay. Iqra'uu suurat albaqara, suurat albaqara akhriya, fa ina akhdahaa, Baqara oo la qaatoo la bartoo la akhriyo, barakatun, barako wey, wa tarkahaa, ka tegiddeeduna xasratu, nidaamo iyo shallayto wey. Walaa tastatiicuhaa, ma karaan, waxbana kama qaban karaan, albadalatu, kuwa saxarada ah. Qof Baqara akhriyey, tadabburay, ku dhaqmay oo saaxiib ka dhigtay, saxaro iyo falfallow iyo dadka noocaasa xunxunka ahee shaydaanka iyo ibliis iyo jinniga uu dhagaha kaga kaadiya ku shaqaysta waxba kama tari karaan. Walaa tastadiicuha albadala, albadala iyo saxara. Qaala Mucaawiya: balaqanii ana albadala saxara, saxara wey. Akhduhaa baraka.
Baqara oo la qaato baraka wey. Barakada hadda fiiri, ya lama kala qaadin. Baraka caafimaadkaada, cayshkaada iyo noloshaada, cilmigaada, muxuu ahaa barako kulli nooc, gurigaada, shaydaankii oo lagaa reebay. Barakada ka weyn maxay tahay? Shaydaan oo gurigaada soo gelayninba suurat albaqara wax ku akhris. Qofka baqara laazima oo daa'ima waxay ka muuqanaysaa xaaladiisay ka muuqan, mubaarak wey, waa qof barakaysan wey, dhinac walba ka fiirso. Ka tegiddeedoo la iska dhaafana waa xasro iyo shallayto iyo nidaamo iyo nasiib darri iyo ayaan darri. Badalada si gaara waxay qabata haddana loo sheegay baraka oo caama mar dii la sheegay si gaara waxaa loo yidhi walaa tastadiicuha albadala, saxarada waxba kama qaban karaan, waxbana kama tari karaan, laakiin bishardi waa inaad suuraddaas ayadaa aad akhriso, tadabburto, aaminsan tahay oo shaki iyo haba yaraatay in waxba ku haynin, iska fiiriyo, iska tijaabi, ayna kugu jirin. Aayaadkeeda dhammaanna aayad walbaba aad rumaysan tahay oo ictiqaadsan tahay oo yaqiinsan tahay. Hal aayadoo aayadaheeda ka mid a haddaad xooga ka yarbiya diiddo oo tale see ku dhici kartaa, adigoo sixir waa is haysaan, waxba kuma tarayso. Yaqiin wey waxa wax lagu gaaro, waxay wax ku tarayso qur-aanku wax ku goynayo waa iimaan iyo yaqiin wey iyo xaqiiqo wa. Laakiin haddaad tiraa bal iskaga fiiri, qof muxuu ahaa nin bukow boqol kuu talisay, hadday kaa noqoto sheekadu nin bukow boqol kuu talisay, arrintu ma aha. Ayib, qaala Mucaawiya xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Xasaan qaala xadaana Mucaawiya bihada lisnaad mila hayra annahu qaal wakaanahumaa, ayagoo waxaad moodaa firqaani min tayr fii kilayhima labadoodaba, walam yadkur qowl maca balaqani mu sheegin. Nacam. Qaala xadaana Isxaaq bn Mansuur qaala akhbarana Yaziid bn Cabdirabbi qaala xadaana Alwaliid bn Muslim Alqurashi can Moxamed bn Muhaajir can Alwaliid bn Cabdiraxmaan Aljurashi can Jubayr bn Nufayr qaala samictu Nawaas bnu Samcaan Alkilaabi radia allahu canhu yaquul samictu nabiya sala allah aleyh wasalam baan maqlo yaquulu leh yutaa bilqur'aan, qur'aankaa la keeni doona yowma alqiyaama, wa ahlihi iyo ehelkiisii. Ahluqur'aan baa jira rumaysnaa ee raacay ee akhrin jiray ee ku dhaqmi jiray oo haystay. Aladiina kaanuu ehli qur'aan waa noo imaan doonaa, waa ka tafsiirkeedii. Man hum ahluqur'aan? Aladiina waa kuwii kaanuu ahaan jiray yacmaluuna bihi kuwa ku camalfala. Miman yuqiimuuna alxuruuf lama raba keliya wayudrikuuna xuduudahu. Aladiina yacmaluuna bihi ku camalfali jiray, ku dhaqmi jiray sidii saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam ay ahaayeen. Intay 10 aayadood akhriyaan oo ay fahmaan oo ay dhaqangeliyaan yay sii gudbi jireen haddana kuwa kale. Dhaqangelin bay ahaan jirtay. Cilmigu sidiisaba haayadiisa iyo qur-aanka haayadiisu waxaa weye alcamal. Qiraa'ada iyo xifdigu waa wasiila. In marka wasiiladii qaayo laga dhigo, waan xifdiyey, waan xifdisnahay, waan xifdisnahay keliya ma ahee, waxaa weeyaan in ku dhaqankii iyo camalfalkii wey halkaa inaan iska raadina u baahannahay. Halkaasaan u baahannahay in qof walbaba uu dul istaago oo uu isku dayo inuu dhaqangeliyo qur-aanka kariimka ah, ku camalfalo, naftiisa kula jihaado. Kuwiibaa imaan qur-aankii iyo ehelkii qur-aanka. Taqdumuhu waxaa hogaaminaysa qur-aankaasi suurat lbaqara, suurat lbaqariya wa Aali Cimraan baa hogaaminaya. Wadaraba lahumaa rasuulullah, nabiga wuxuu tusaaleeyey alaaata amhaal, saddex tusaalo ayuu nabiga calayh salaam dejiyey oo Baqara iyo Aali Cimraan uu ku tilmaamay. Maa nasiituhunna, ma halmaamin buu leeyay saxaabigu, bacdu intuu nabiga noo tilmaamay kadib. Qaala wuxuu nabigu yidhi kaannahumaa Baqara iyo Aali Cimraan waxaad moodaan khamaamataani laba daruurood ow dullataani laba maaratay dalladood. Wixii korkaada kugu soo dhawaaday kuu hareeya oo dhan baa dullo la dhahaa. Dullataani laba dalladood, sawdawaani madmadow, baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday Baqara iyo Aali Cimraan oo laba daruurood aad moodo dhexdoodana sharqun baa ahaaday, ay shuruuqun, iftiin iyo nuur baa ahaaday dhexdoodana. Nuurkii yaa saa uga hilaacay oo u bigleenaya Baqara iyo Aali Cimraan oo dhexdoodana nuur saa ugu sarsaran yahay. Aw kaanahumaa waxaad moodaa xisqaani. Xisqaani iyo firqaani waa isku mid, waa soo marray lafdigaa soo marray. Hadda u dambeeyey muxuu ahaa? Kaanahumaa firqaani min tayri sawaafa iyo xisqaani waa isku mid. Xisqaani baad moodaa laba kooxood oo min dayri shimbiroo sawaafo siman. Tuxaajaani waxay doodayaan can saaxiibihimaa, saaxiibkood bay ka doodayaan oo difaacayaan. Marka suurat lbaqara iyo Aali Cimraan u fiirso. Suurat albaqara Iyo Aali Cimraan Qur-aanka intiisii kale si ay uga duwan yihiin. Tamayuz, waxay ka duwan yihiin Qur-aanka intiisii kale bialaaata umuur, saddex shay bay kaga duwan yihiin. Maxay tahay saddexa shay? Almuxaajaat. Qur-aanka markaan soo marayna maxaan idhi marka laga hadlaya Qur-aanka guud ahaan, iqra'u lqur'aana fa inahu yaati yowma alqiyama shafiica. Qur-aanku waa shafeecaya. Shafeecada iyo muxaajaadkuna way kala xoog badan yihiin. Muxaajaadka, shafeeco iyo ergo iyo dood xujo ah oo way kala culus yihiin, way kala culus yihiin. Marka Buqara iyo Aali Cimraan waa muxaajaad baa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay adil inay ku hadhaynayaan intaa qofka uu taagan yahay ama u socdo qiyaamaha hoos bayba u noqonayaanba. Qodobka saddexaadna waxaa weye ishtiraakiha maca baqiyati alaayaat oo maca baqiyati alqur'aan. Qur-aanka intiisa kale waxay la wadaagaan fi shafaaca, way kala wadaagaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fadli alfaatixa, faatixada fadliga ay leedahay, wa khawaatiimi suurati albaqara, suurat albaqara haddana lasii kala reereebaye labada aayadood ee Baqara lagu khatimay iyo suurat alfaatixa isku qabo. Walxathi waxaa la isku boorinaya calaa qiraa'ati alaayatayni, labada aayadood in la akhriyo min aakhiri albaqara, suurat albaqara labada aayadood u dambaysa, aamana arasuulu aayadda ka bilaabatay iyo laa yukallifu allahu nafsan, labadaas aayadood ee qur'aan suurat albaqara lagu khatimay, labadaas si gaara in loo akhriyaa laisfaraya. Qaala xadaana Xasan bnu Rabiicin wa Axmed bnu Jawaas alxanafiyu qaala xadaana Abulaxwasin can Camaar bni Rusayqin can Cabdillaahi bni Ciisa can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala baynamaa Jibriilu, malkuljibriil calayhi salaam, qaacidun isagoo fadhiya cinda anabiy, nabiga agtiisa fadhiya sala allahu alayh waalih wasalam, samica wuxuu maqlay naqiidan, jiiq buu maqlay, min fawqi korkiisa. Naqiidku waa sawt fatxulbaab, albaabka sawtulbaabi cinda fatxihi, albaabka markii la furaayo jiiqda u dhaho oo kalaha naqiid la yidhaahdaa. Shanqadhaasuu maqlay min fawqihi korkiisa. Fa rafaca Jibriil ra'soo madaxiisu kor u qaaday, kor buu fiiri cirki. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa baabun, waa albaab, min asamaa'i, samada albaabaheeda ka mid ahoo futixa alyowma, maanta la furay. Lam yuftax, lama furin, qadun weligiis, ila alyowma, maanta mooyeene. Samadu abwaab bay leedahay. Wafataxnaa abwaab asamaa bu ilahay leehay. Abwaab samaa, samada albaabbay leedahay. Waa Jibriil qisadiis nabigeena iyo Jibriil calayh salaam leylat alisra walmicraaj, habeenkii albaabaha waa kay iftax iftax ay lahaayeen. Ila alyowm, maanta unbaa albaabkaa la furay. Fa nazala minhu, waxaa ka soo degay malakun malag. Jibriil baa hadalka wata. Fa qaala wuxuu yidhi, Jibriil baa sheekeynaya, malag baa ka soo degay, malagiisu u soo socday nabiga calayh salaam buu u yimid. Jibriil baana tacriifinaya oo isu sheegaya. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa malakun, malag weeyaan Maxamedow, nazala ila alardi, dhulkuu u soo degay, lam yanzil, ma soo degin, qadun weligiis, ila alyowma, maanta mooyeene. Waa malag khaas ah oo weligii aan ardada imaanin. Arrinta uu wado iyo muhiimadda uu wado culayskeeda fiiri. Albaabbaa keligiis loo soo furay. Fasallam, nabiguu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi: abshir. Halkaas ka bilaabay, bishaarayso, idkhaalu suruur, qofka in farax la geliyo, basharadiisa oo dhan ay faraxdo waa arrin fiican. Walidaalika waxyaalaha bishaarada ah waa Kacab binu Maalik radi allahu canhu qisadiisa waad garanaysa, fi saxiix waad mari doona. Abshir buu nabigu ku yidhi, abshir bikhayri yowmin waladadka ummuk, maalin hooyada ay ku dhashay maalinta kugu khayr badneed ku bishaarayso, toobadii ilahay ku bishaaraysan. Abshir binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, uutiitahumaa lagu siiyey Muxamedow, lam yu'tahumaa aan la siinin nabiyu nebi qablaka kaa horreeyey, nabi kaa horreeyey oo hadda ka hor la siiyeyna ma jirto ogow. Faatixatu lkitaab weeye nuurka koobaad, suurat alfaatixa oon akhrinayno, oon ku wardinayno, oon ku tukanayno. Wa khawaatiimi suurati albaqara, iyo suurat albaqara labada aayadoo lagu khatimay. Lam taqra' ma akhrisid, bixarfin xaraf oo minhumaa labadaa nuur ka mida, minhumaada waxay u noqoni nuuraynkii, ilaa ucdiita waa lagu siiyaa. Nuurka koobaada faatixada iyaaka nacbudu ka bilow ilaa iyo laga gaaro waladaaliin, ducaa tifka ah. Duco kastood ku ducaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya. Hada licabdi walicabdi maa sa'al buu leh. Ducadan suurat albaqara aayadahan u dambaysa, gaar ahaan aayadda u dambaysa, ducaa iyadana ka buux, ducaa ku jirta. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'naa ka bilow. Qaala Allahu qad facaltu, waan kaa yeelay. Ilaa laga gaaro anta mawlaana fansurnaa cala alqowm, qad facaltu ilahay leeyahy, waan kaa yeelay, waan kaa aqbalay. Tii weeyaan marka wuxuu fasirayo lam yu'tahuma nabiyu qabl, muxuu yidhi lan tuqra ma akhrisid bixarfin minhuma ilaa acdaytahu, waxaad ucdita waa lagu siinayaa.
Oo waa laga aqbalayaa, oo wixii aad weydiisatay oo duco ku jirtay Ilahay waa kaa ajiibaya bay ka dhigan tahay. Marka labadaasi suuradood, Suurat Alfaatixa fadligeeda yaa sheegi kara fi lqur'aan? Aayad sheegtay oo fadligeeda ka hadasho ma jirto? Yaa sheegi kara? Walaqad aataynaaka. Ayib, taa waa fadligii. Xadiista yaa sheegi kara? Ya qasamtu salaata. Ayib. Waxadaana Axmed bn Yunis qala xadaana Zuhayr qala xadaana Mansuur can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan bn Yaziid qaala wuxuu yidhi: laqiitu Abaa Mascuud baan la kulmay, Cuqba bnu Caamir radia allahu canhu, cinda albeyt, Kacbada agteeda. Faqultu waxaan ku yidhi: xadiiun xadiiun balaqanii canka, xadiid iga soo kaagaaray xaggaada, fil aayatayni ku saabsan labada aayadoodee fii suurati Albaqara, Suurat Albaqara aayadaha u dambeeyana ku saabsan, bal iigu soo celi warkaa uu soo gaaray, si toosaan kaaga dhagaystay. Faqaala wuxuu yidhi Abaa Mascuud: nacamhaa, way jiraan. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: alaayataani, labada aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, Suurat Albaqara aakhirkeedaa, man qara'ahumaa, qofkii akhriya, fii leylatin, habeenkii gudihiis, kafataa, way ku filan yihiin. Shar oo dhan bay ka kaafinayaan, shar oo dhan bay ka kaafin, oo xumaan oo dhan buu Ilahay kaga ilaalin, oo xirsi xidh bay u yihiin ninkii habeenkii aamana rasuul laa yukallifu Allahu barta. Dadka aan baranin ama aan Qur-aanka dhammaynin ama kada, waxaa fiican aayadaha sida gaarkaa loo sheegay inay si gaara u xifdiyaan, bal haddiinan ka gaari karin wax kale. Aayad kursi la'aan ma la noolaan karaa? Aayad kursi la'aan, Baqara ma gaarin iyo aniga suuradda aayaddaa ma gaarin haddaad ku haysa ka war, Aayatulkursida intaasoo waxbaa kaaga fadhida oo yay kaaga fadhidaa oo kaaga ilaashan tahay ama kaa xijaaban tahay. Xataa nabigu calayh salaam wuxuu yidhi ninkii akhriya Aayatulkursi salaad kasta gadaasheed, jannada inuu galo waxaa ka xigta inuu dhinto keliya. Waa xadiis saxiix. Aayatulkursi qofkii akhriya salaad kasta markuu tukado, dad baa damba kale iskaga kici ama weligood ba akhrin. Aayatulkursi qofkii akhriya markii uu salaada tukado oo saa ku daa'ima, janno inuu galo waxaa ka xigta inuu dhinto bis. Waa imaan doonta Aayatulkursi. Qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir xaa waxadaana Maxamed bn Muthana bn Bashaar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba kilahuma can Mansuur bihada isnaad. Qala xadaana min Jaabir Alxaarith Atamimi akhbarana Ibn Mushirin can Acmash can Ibrahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Alqam bni Qaysin can Abi Mascuud Alansari radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man qara'a haatayni alaayatayn, labadan aayadood qofkii akhriya, min aakhiri suurati Albaqara, Suurat Albaqara aakhirkeeda, fii leylatin, habeenkii, kafataa, way ku filan yihiin. Marka habeenkaa saaxan adoon akhrinin, inta hore uu naftaada ku ilaali, kadib naftaaba la qabsan doontee, kadib naftaaba la qabsan doonto, hurdo kugu soo dhici mayso adoon akhrinin. Haddaad naftaada barto, marka dambe naftiibaa ulfa uu noqonoo waxbaa kaa maqan, ilaa aad akhriso hurdo kugu soo dhici mayso. Shay mujaraba weeyaanoo la ogaaday. Marka tajriibee, marka hore bar naftaada, ku celceli, habeen walba ilaali, kadib ayadaa la qabsana, waddadii qabsane. Waa saas nafta wixii la baro weeye, moogtahay, wixii nafta la baro weeye. Dadka waad aragtay cuntada iyo cabbitaanka iyo sunnada nabiga calayh salaam tadbiiqeeda aan aad u sii aqoonin, u aqoonin. Waxaa maantoon laga ilaalin gacanta bidixda laga dhowri, kadaa bidixda midig ku qabso, kadaa bidixda midig ku qabsaa lagu hayn. Laakiin qofkii bartay hal maraba ku gufan maayo bidix, bidix shaqaba kuma lahaba, midigtan unba shaqadii la qabsanba, bidix maba ku shaqajaabaysid inta hore, laakiin aada lagu hayni. Marka waa sidaasoo marka hore waa kulfa, kadibna waxay noqonaysaa ulfa ayay noqon, waad la qabsanaysaa. Qaala Cabdiraxmaan, soo maha, falaqiitu Abaa Mascuud baan la kulmay, wa huwa yaduufu bilbeyt, asagoo Kacbada dawaafayo. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, faxadaanii bihi can inabiy, nabigu iga sheegay calayh salam xadiidkaas.
Nabiga calayh salaam buu iga sheegay. Marka Kacbada marka la dawaafayo waa la hadli karaa, laakiin waxaan khayr ahayn in lagu hadlo ma aha. Wuxuu nabiga alay slam adawaafu bilkacbati salaad, waa salaad buu yidhi, laakiin khayr inaad ku hadashaan waa inoo ogolyahay. Waxadaanii Cali bnu Khashram qaal akhbarana Ciisa yani bnu Yunis xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cabdullahi bnu Numayr jamiican can Ilacmash can Ibrahim can Calqama wcabdiraxman bn Yaziid can Abi Mascuudin can nabiyi sala allah alay slam milah. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Xafs Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibrahim can Cabdiraxman bn Yaziid can Abi Mascuudin can nabi sl milahu. Mutaabacaad wey. Baabu fadli suurati alkahfi wa aayat lkursiy. Suuradda Suurat lkahfi la yidhahdo fadligeeda iyo aayadda la yidhahdo Aayat lkursi fadliga ku sugan. Oo sida suwarku ay magacyo u leeyihiin bay aayaadka qaarna magacyo u leeyihiin. Aayado waxaa jira magacyo leh. Maxaa ka mid a Aayat lkursi? Haye, Aayat lmudaayana waa aayadda dheer ee Baqara ku jirta, ya ayuha aladiina aamanu daayantum. Aha, aayadaha magacyaha leh sheega. Aayat limtixaan iyadana waa jirtaa, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aha, aayat eesh? Alxuquuq alcashara, qul tacaalow miya? Qul tacaalow. Aha, alxuquuq alcashara. Aha, aayadaad baa jirta magacyo leh, si gaara magac u leh ayaa jirta. Ayib, suuradana waa kuwan ayaguna, Suurat lkahfi iyo Aayat lkursi. Xadaanii Maxamed bn Muhana qaala xadaana Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi can Qataada can Salim bin Abiljacd Alqadafani can Macdaan bin Abi Talxata Alyacmariyu can Abi Darda Cuwaymir radi allahu canhu ardaa ana nabiya sala allah alay wasalam qaal man xafida cashara aayaatin, 10 aayadood qofkii xifdiya, min awali suurati alkahfi, Suurat lkahfi awalkeeda, cusima waxaa laga badbaadiyaa min adajaal, Masiixu Dajaal baa laga badbaadiyaa. Sharu qaa'imin yuntadar wey. Wax soo socda waxaa ugu shar badan waa Dajaal. Qofkii 10-ka aayadood Suuratulkahfi xifdiya oo ku akhriya, xifdi keliya maaha, ku akhriya, uqra'u baa soo arortay, ku akhriya, iskaga xirsi xidhaa oo ku indha saraxa, ku indha tiraa, saa lagu akrinaya oo sharkiisa laga badbaadaa. Cusiba min adajaal baa lagaga badbaadaa. Waxadaana Maxamed bnu Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shabxaa waxadaana Zuhayr ibnu Xarb qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya bnu Dinaar jamiican can Qataada bihada lisnaad. Qaala Shucba min aakhiri lkahfi buu yidhi, aakhir lkahfi, suuratu 10-ka u dambaysa. Wa qaala Hamaam min awali lkahfi asagoo yidhi kama qaala Hishaam. Marka riwaayata awal alkahf akar, riwaaya akar oo badan oo raajix ah. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cabdulacla bn Cabdilacla can Iljurayriy Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abi Saliil wasmahu Durayb ibnu Nufayr Abu Nuqayr, Durayb ibnu Nuqayr Alqaysi, asagana waa Jurayri, labada iska warinaysa Jurayri wey, Saciid Aljurayri iyo Abu Saliil Aljurayri, wasmahu Durayb ibnu Nuqayr tasqiir ahaan. Can Cabdillaahi bni Rabaax Alansaariy can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu wa ardaah, Abu Dufayl iyo Abulmundir labadaba. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi yaa Abalmundir, Abulmundirow, atadrii ma taqaanaayo, ma ogta ayu aayatin aayadda min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay xaggiisa, macaka adiga macaadahood acdamo ugu weyn? Qur-aanka intaad saa u fiiriso aayaddee kuula weyn? Cidanka aayadda iyo weynankeeduna dee macnaheeda iyo waxay mawduuceeday ku saabsan tahay. Aayaddee kuula weyn buy qur-aanka nabiga alayh isalaatu wasalaam, acdamu aaya fi lqur'aan. Qaala qultu waxaana allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya, Allah yaqaana iyo rasuulka Ilaahay haddee cilmiga loo soo dhiibay. Qaala wuxuu yidhi yaa Abalmundir, waa ku celiyey, ijtihaad baa loo baahan yahay, isku day. Atadrii ma og tahay ayu aayatin aayadda ka aho min kitaabillahi, kitaabka Ilahay, macaka acdam, aayaddee qur-aanka kariimka haddaad akhrisay kuula weyn? Waxaad garanaysaa qur-aanku, saxaabada qur-aanka macnahiisii la socon jiray iyo tadabburkiisa, marka aayadee kuula weyn? Qaala wuxuu qultu waxaan idhi allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Jamiicu sifaat illaahi bay koobtay aayaddaas, oo alxay iyo alqayuum iyo sifaatka oo dhanba mutadamin ku yihiin, sifaatka ilahay oo dhanba labadaasay ku noqonayaan. Ayib, dhammaanteedna ama isim asmaada Ilaahay ka mid ahoo daahir ah ama damiir u noqonaya isimkaasi ayay ka kooban tahay aayadda Aayatulkursi. Qaala fadaraba fii sadri, markuu yidhi haddaan isku dayo nabi Allow, Aniga agtayda aayaddaasa iila weyn Qur-aanka Kariimka. Fadaraba fii sadri, xabadkaygu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhuftay. Haata waa soo dhoweyn iyo marxabeen iyo tabriig iyo barakayn wey. Xabadkiisa gacantii nabiga barakaysnayd baa xabadka laga saaray. Maxaa xigma ah, maxaa cilmi ah, maxaa nuur iyo khayr iyo baraka ah oy gacantaa wadataa oo ninka xabadkiisa lagu sii daayey. Fadaraba fii sadri wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi waa asiibtay wey, liyanhanika alcilmu, cilmiga ha kuu hambaliyeeyo, Abalmundir, Abulmundirow, cilmiga ha kuu hambaliyeeyo. Cilmigii baaba kuu tahniyeenayo oo ku hambaliyeenayo oo gacanta kuu taagay wey. Cilmiga gacanta kuu taagay oo ku hambaliyeenayo, liannahu diqada fahamkiisa fiiri, wax u sheegay ma jirto. Isagii baa ijtihaaday, u fiirsaday Qur-aankii buu macaanidiisii min awal ila aakhirihi yuu koobay, aayaddaasuu kala soo dhexbaxay. Waa sax buu yihi nabiga, taqriir waay sala Allah alay wasalam. Acdamu aayatin fi lqur'aan Aayat lkursi wey. Aayaddaas ugu weyn aayad qur'aana Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna cidamka iyo weynanka ay ku yeelatay bisharafi almacluum, waxay ka hadlayso oo Allah iyo daatadiisa iyo sifadiisa ayay ka hadlaysaa subxaana wa tacaala aayadda ayada. Walidaalika shaytaan aayad ooga xanuun badan oo maaragtay uu ka cabsado, ooga xabsi badan yahay ma jirta Aayatulkursi. Haddaad akhriso habeenkii si macno ah adoo tadabburayo oo aaminsan oo rumaysan, shaydaan kuma soo dhawaanayo, shaydaan kuma soo dhawaanayo. Asaga laftirkiisiibaa, shaydaanka laftirkiisiibaa sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub, liannahu alfadlu maa aqarat laka alacdaa'u. Cadowgu wuxuu qiro isagii cadow ahaa ayaa qiray oo yidhi Aayatulkursi aayad nooga daran ma jirto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub. Beenaalihii xumaa ee Ibliis aha, shaydaan ahaa, arrintaas run buu ku sheegay. Waa ka ilaalina, Ilahayna waa wuxuu xaafid ku ilaaliyu kuu samaynaya haddaad Aayad Kursiga akhriso. Khayrku waa badan yahay, laakiin maxaana naga rabaa? Ku dhaqan iyo dhaqangelin baana naga rabaa. Laga bilaabo caawadanba inaan inteenna o dhanba innagoo idilba aan dib u fiirinno aayaadkaas iyo nusuustaa iyo axaadiistaas iyo hadiga nabawiga ah oo nafteenna aan ku dabaqno ayaa loo baahan yahay, si aan u barakowno oo khayr u helno, shaydaan nooga fogaado. Baabu fadli qiraa'ati. Walidaalika Aayatulkursi waad ogtihiin, salaad walbaba in la akhriyaa fiican, salaad walba. Xadiidka hadda mar dhow ishaaraynay, janna lagu galaa. Fadli qiraa'ati qul huwa Allahu axad, suuradda qul huwa la yihahdo, qul huwa Allahu axadna, qul huwallana waa la yihahdaa, Ikhlaasna waa la dhahaa. Suurat Likhlaas waa suurad lafdigeeda hadda ikhlaas kama, lafdu ikhlaas kuma jiro, laakiin macnihi baa ku jira. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, Allahu samad, yacni sifaadka Ilahay bay ka hadlaysaa. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ikhlaas saasaa loogu magacaabay. Qul huwa Allaahu axad jawaab weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey oy gaalada weydiiyeen, geedihii qorqoran jireen waxbay sawaysan jireen, waxbay samaystaan bay ilah ka dhigan jireen. Adigana ilaahaada awey noo tilmaan bay dheheen, tilmaantiisana shay ama awey geedkee wey iyo sanamka aad caabuddo. War sanam ma caabudne, Allaha waaxidka ee samad ah. Asamad waxaa weeyaan axadka loo baahan yahay weeyaan. Dad wax kastaa u baahan Ilaahay, isagana ma baahna, asagana ma baahna subxana wa tacaala. Dhammaan makhluuq oo dhan baa Alla u baahan, asagana waa haniy, hani aan axadna u baahnayn wey. Marka waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qayuumiyadiisii iyo samadiyadiisii iyo inuu Ilaahay azal yahay oo qadiim yahay, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, qadiim inuu yahay iyo inuu yahay, ama aan dhahno sidaa tafsiirka saxda ah, inuu awal yahay, inuu yahay aakhir. Lannu qadiim iyo baaqi waxaa lafdiga qur'aaniga ama sunna nabiga ku soo aroray waxaa weeyaan awal iyo aakhir wey. Anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin. Marka yay faa'iidanaysaa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadna waxaa weeye cadamu shabiih, wax shabaha, laysa kamidlihi shay, wax shabaha maba jiraba, saaxiba see u yeelanaya, wax shabaha ma lahayn Ilahi subxana wa tacala. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb, Maxamed bnu Bashaar qaala Zuhayr wuxuu yihi xadaana Yaxya bnu Saciid can Shucba can Qataada can Salim bin Abiljacd can Macdaan bin Abi Dalxa can Abi Darda Cuwaymir radi allahu canhu Alcajlaani can inabiy sala allah aleh wasalama qaal: ayacjizu axadukum, axadkiinma wuxuu ka cajizi, an yaqra'a inuu akhriyo fii leylatin habeen gudihiis ulu alqur'aan, Qur-aanka saddex meeloodoo meel, Qur-aanka saddex markii loo qaybiyo meel inuu habeen walba qofka akhriyo, arrinkaa meeyuu ku cajizi? Qaaluu waxay dhaheen, wa kayfa yaqra', oo see u akhrin karaa ulualqur'aani, qur-aanka uludkiisa? Waxaad garanaysa saxaabadu inaynan akhrin jirin uluulqur'aan. Uluulqur'aan see u akhrin karaa, nabi Allow? Xilliya way jira dad gaara oo saxaabada iyo salafkii laga soo arooriyey inayba suurad qur-aanko dhan hal ragcada ku akhriyeen, laakiin ma badna. Nabigana hadyigiisa wuxuu ahaa in 3 beri ka yar aan qur-aanka lagu dhammaynin. Marka habeen gudihii baa tiri uluulqur'aan, nabi Allow, sideen habeen gudihii uluulqur'aan u akhrin karnaa? Qaala wuxuu yidhi, qul huwa allaahu axad, suuraddaas ka bilaabata suuratulikhlaas la yidhaahdo, tacdilu waxay u dhigantaa ulu alqur'aani, qur-aanka uludkiisa u dhigantaa. Qur-aanka saddex markii loo qaybiyo meel bay u dhigantaa. Sababtuna waxaa weeyaan bay dhaheen culummadu, qur-aanku wuxuu u qaybsamaa saddex baa loo qaybiyaa. Waxa macaanida iyo axkaamta, macaanida iyo mawaadiicda uu ka hadlaya marka laga hadlaya qur-aanka, saddex buu qaybsamaa: axkaam iyo akhbaar can illaah iyo akhbaarun can makhluuqaati illaahi min alumam alsaabiqati wallaaxiqa. Axkaam, qur-aanku wuxuu ka hadlaa axkaam buu ka hadlaa. Axkaamtu alaxkaam asharciya laga hadlayaaye waa khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiina dalaban aw takhyiiran aw wadcan markay dhahaan usuuliyiintu. Xukunka sharciga ah ama waa takliifi ama waa wadci. Aqimi salaata liduluuki shamsi markii la yidhi, aqimi salaata liduluuki shams, aqimi salaat waa xukun takliifi ah, liduluuki shamsina waa xukun wadci ah. Sababtii iyo shardigii iyo maanicii iyo sixadii iyo fasaadkii iyo ruqsadii iyo casiimadii iyo maa jacalahu shaaricu calaamaat lilaxkaami takliifiya, wadci baa la dhahaa. Axkaam takliifiyana waa shantii haddee, waajibkii iyo manduubkii iyo muxaramkii iyo makruuhii iyo mubaaxii, shantaa wey. Marka qur-aanka wuxuu ka hadlaa marka axkaamta takliifiga awaamirtaas leh. Markii laga hadlayo axkaamtuna waa kay u qaybiyaan arbac. Waad maqashee dee afarta rubuc ee minhaajka, soomaad maqal? Cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo muxuu ahaa axkaamtii usarta, alaxkaam alusariya iyo nikaaxii wixii ku saabsanaa iyo firaaqaadkii iyo aljinaayaat iyo xuduud, arrimahaas waay. Ayib, qur-aanka marka wuxuu ka hadlaa axkaam, wuxuu kaloo ka hadlaa akhbaar can illaah, ilaahay oo laga warramayo waxdaaniyadiisa, sifaadkiisa, asmaadiisa, rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa, cibaadada keligii inuu leeyahay, koonka o dhan keligii maamulo. Aayaadkaas tusaya Allah subxaana wa tacala laga sheekaynayo waxaa weeyaan waa sifaadka, waa akhbaar can illahi subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo ka warramaa qur-aanka akhbaarun can makhluuqaati illaahi, ilaahay makhluuqaadkiisii, waa qisaskii iyo amhaashii iyo wixii tegay iyo waxa soo socda ayuu qur-aan ka sheekeeyaa. Waxa tegey iyo waxa soo saddexdii qur-aanka uu ka sheekeynayey, suurat likhlaas ama qul huwallah waxay la kacday qaybtii ilaahay ka sheekeynaysay subxaana wa tacaala. Axkaam iyo waxaa sameeya ha samaynin iyo xugunna kuma jirto, qisasna kuma jiro iyo amhaal iyo ummado laga sheekeyn kuwa hore iyo kuwa dambe. Ilahay sifaadkiisay ka bilaabatay iyo waxdaaniyadiisa iyo daatadiisa, sifaadkiisiina ku dhammaatay iyo ilahay faallayntiisa iyo ka sheekayntiisa subxana wa tacaala. Saas darteed ba waxay noqotay uluulqur'aan bay u dhigantaada, waa saas. Mucaadaladaasi hadda tacdilu la yidhi mucaadala waa mucaadalat alajri walthawaab wey, mucaadalat alajri walthawaab, walaysat mucaadalat alijzaa. Ma aha maalan suurat likhlaas qur-aanka saddex meelood meel bay udhigantaada ajirkii baa laga hadlaya. Ajirkii haddaa qul wala akhriso, ajirkii bay udhigantaa bay ka dhiganta ee xagga ijzaha ma aha. Miaal ahaan haddii la yidhi saddex meeloodoo meel bay udhigantaa ood mar akhrisay, mar labaadna akhrisay oo ulutheyn ay ku noqotay, mar saddexaadna akhrisay oo saddexdiiba qur-aankii oo dhan qof akhriya aadla ajir noqotay, macnaheedu ajirka laga hadlayaaye saddexdaba haddaad akhriso, qulwala saddex jeer akhriso, ya salaadaadoo tukanayo, Allahu akbar intaad tirahdo rukuucdo, salaadaadii badala wey, salaadaadi way burtay. Kuma doodi kartid oo ma dhihi kartid qur-aanka u dhigantaa soo lama dhihin saddex jeer baa akhriyey, saddexdaa jeer qur-aanka o dhan faatixa ka mid aheed way soo hoosgashay. Waase waxaa laga hadlaya waa ajir iyo thawaabe, ijzaa ma aha, way kaa gudday maaha, kaama gudayso qur-aanka intiisii kale ee waxaa weeye xagga ajir iyo thawaab baad helaysaa. Waxay ka dhigan tahay qowluhu calayh salaam uu yidhi laa ilaha ila allah waxdahu, man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir 10 maraat, 10 jeer ninkii laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir dhaho 10 jeer, maxaa la yidhi? Kaana lahu milu citq arbacata anfus Arbacati anfusin min walad Ismaaciil. Kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Afar addoon oo Nabi Ismaaciil carruur dad ku abtirsanaya ka mid a, carabtii ku abtirsanaya Ismaaciil, afar addoon oo addoomma ahaooda xoraysay yay la mid tahay baa lihi xadiidkii. Qofkii kafaaro qofkii lagu yeeshay cidqu raqaba oo yidhahda laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iska dhaaf afar addoon inuu xoreeyey, hal addoon xataa ma xoraynin, kafaarada waa laga rabaa. Soo maarti ajirkii waa heshay, laakiin ijzihi kafaarada waa lagu leey. Waa farqu bayna alajri waalthawaabi wa bayna alijzaa, inuu wixii wax kaa gudo iyo inuu marata ajri thawaab, ajirka aakhara wey, laakiin axkaamtii takliifigeeda adduunka lagaa rabay kaama gudaysa. Ogow, faatixada akhri. Qaala waxadaana Isxaaq bin Ibrahim qaala akhbarana Moxamed bnu Bakrin qaala xadaana Saciid bin Abi Caruubata xaa waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Cafaan bin Muslim qaala xadaana Abanu Cataar jamiican Qataada bihada lisnaad wa fii xadiiayhima min qowli nabiy, nabiga hadalkiisa qaala inuu yidhi in Allaha Ilaahay jaza'a alqur'aana, qur-aankiibuu qaybiyey mawaadiicda iyo macaanida uu ka hadlo, alaata ajzaa, saddex qaybood. Fajacala qul huwa allahu axad wuxuu yeelay juz'an, qayb, min ajzaa'i lqur'aani, saddexdii qayb ka mid ah oo xagga ajirka iyo hawaabka iyo axkaamta wuxuu ka hadlaaya ee macaanida ah. Xadaanii Maxamed binu Xaatim wayacquub bin Ibrahim jamiican can Yaxya can Yaxya bni Saciidin qala xadaana Yaziid bnu Kaysaan xadaana Abu Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi ixshuduu. Maalin buu iclaam wuxuu yidhi saxaabadiisa soo aruura, soo aruura, soo aruura, isku imaada, ixshuduu, soo aruura, fa innii saaqra'u calaykum, waxaa inagu dul akhrini ulu alqur'aani, qur'aanka uludkiisaan igu dul akhrine, soo aruura buu yidhi. Faxashada man xashad, wixii soo yaacay baa soo yaacay, waa laiskugu imaaday nabiga. Uma kharaja nabiyullahi, nabiga gurigiisa ka soo baxay calayh salaam, faqara'a wuxuu akhriyey qul huwa allaahu axad ayuu akhriyey. Uma dakhala, gurigiisa iska galay. Intuu qul huwa allah akhriyay buu gurigiisa iska galay. Faqaala bacdunaa barkaana libacdin waxay ku dhaheen innii uraa, waxaan u arkaa haadaa bixidan uu dirba nabiga baxay isagoon ulusulqur'aankii noo akhrinin khayru khabarun, war inuu dhacay, war inuu yahay jaa'ahu u yimid min asamaa'i cirka. War baa nabiga u yimid oo uu la istaagay ulusulqur'aanka isagoo qul huwallo maraya hadda bilaabay oo ulusulqur'aan aan akhrinin, warba wuxuu la kacay, war baa jira. Waxay isleeyihiin ulusulqur'aan nabiga mu akhrinin. Fadaaka aladii, warkaas khabarka ee samada ka yimid ayaa adkhalahu guriga geliyey nabiga calayh salaam. Uma kharaja nabiyullahi baa soo baxay haddana calayh salaam, faqaala wuxuu yidhi, warkoodii uu maqlay, innii qultu lakum, anigu waxaanina inay iri saaqra'u calaykum, waxaan inii akhrin doonaa ulu alqur'aani, qur'aanka uludkiisa, saddex meeloodoo meel. Alaa inaha suuratu lqulwalle iyo ikhlaas tacdilu waxay u dhigantaa ulu alqur'aan, qur'aanka uludkii bay u dhigantaa. Marka qofka qur'aan qulwallo yaqaana intuu masaajid soo galo inuu gacanta iyo garhka isku qabto oo uu foorarsado dadka markay qur'aanka akrinayaan oo iska dhigo miskiin aan qur'aan aqoonin, sax maaha. Qulwallaha ha daldalo, qulwallaha ha daldalo. Ulusulqur'aan buu markuu halkii marba wuxuu ka goonaya ulusulqur'aan, ajirka iyo hawaabka ayuu leeyahay, qur'aan buu yaqaanaa. Waxadaana Waasil bin Cabdilacla qaala xadaana Ibnu Fudayl can Bashiir Abi Ismaaciil can Abi Xaazim Salmaan Alashjaciy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kharaja ilayna rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa noo soo baxay, faqaal aqra'u calaykum, waxaan igu dul akhrin ulu alqur'aan baan igu dul akhrin. Faqara'a qul huwa allahu axad allahu samad ayuu akhriyey suuradda xataa khatamaha, ilaa uu ka dhameeyey. Xadaana Axmed bin Cabdiraxmaan bin Wahbin qaala xadaana camii Cabdullahi bin Wahbin qaala xadaana Camr bn Xaariثin can Saciid bin Abi Hilaalin an Aba Rijaal Moxamed bin Cabdiraxmaan Almadani, 10 wiil buu dhalay oo isla kacday, markaasaa Aburijaal kunyadiisa looga dhigay, rag aabbahood. Wa kaana yaqra'u wuxuu akhrin jiray, cafwan, Aburijaal xadaahu can ummihi Camra binti Cabdiraxmaan ibn Ascad bn Zuraara, wa kaanat fii xajri Caaisha, gabadha Caaisha gurigeeday ku soo kortay, ardayad Caaisha wax ka baratay bay ahayd, zawji nabiyi Caaisha, zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata, Caaishay ka warisay ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam bacaa inuu diray rajulan calaa sariya, nin buu diray calayhi salaatu wasalaam calaa sariyatin ay calaa amiiri sariya, inuu sariyo amiir u noqdo, ciidan yar oo la diray oo loogu talagalay inay wax soo fiiriyaan ama ay wax soo arbushaan hadday fursad ka helaan gaalada. Sariyaa la yidhahda, habeenkiina way guuri, maalintiina geedahay hoosgelayaan. Ciidankaasa waxaa madax looga dhigay nin saxaabada ka mid oo la yidhaaye laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum, ma suuroobi karto dadka inay fawdo iska naado, madax la'aan ay noqdaan, orod hebeloo adaa madax u ah, hogaami. Wa kaana wuxuu ninka madaxda ahaa mar walba dadka tujin oo imaam u ah. Wa kaana yaqra'u wuxuu akhrin jiray liasxaabihi fii salaatihim, salaadooda ayuu wax akhrin jiray, faatixadii buu akhrin, Suurad kalena waa akhrin. Fayakhtimu wuxuu ku khatimi ilaa wa ilaa biqul huwa allahu axad buu ku khatimi. Falamaa markuu faatixada intuu akhriya suurad akhriyaba qul huwa wa ilaa uu ku khatimo, ma joogaayo. Falamaa rajacuu markay soo noqdeen, dukira dalika lirasuuli illah, nabigaa loo sheegay calayhi salaam. Waa la warbixin moogtahay, maxaa cajaa'iba, maxaa aragteen, maxaa dhacdooyina? Dhacdooyinkii bay ku dareenba riboodkii la gudbinaayey. Waxay dhaheen ninkan asaga ah qul huwalla laga furfuri waayey, mar allaa markuu faatixa iyo suurad akhriyo qul huwallana waa ku khatimi. Keligeed qul huwalla keligeed inaad akhrisa mar walba maaha, suurad dheer baa mararka qaar loo baahan yahay. Salaatu subax baa jirto qul huwalla keligeed aynan ahayn. Salaada qisaaru lmufasal, awsaad lmufasal, diwaalu lmufasal iyo salaaduhu kala leeyihiin. Saas salaaduhu ay kala leeyihiin oo jusmac qamiisa suuradaha gaagaaban, waxaa salaadaha iskale, kuwa dhadhexe, kuwa kore, intaba waa ku tukaday nabiga calayh salaam. Marka qulwalla inaad keligii ku kaaftoonto ma ahee, hadday qulwallaha aad saameynay kugu yeelatay, suurad kale aqri, qulwalla ku khatin sida ninkan uu yeelay. Ayib, fayakhtimu falamaa rajacuu dakaruu dalika lirasul, nabiga u sheegeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saluuhu weydiiya liayi shayin shayga uu sababta uu yasnacu dalika arrinka u sameeyey, idinka weydiiya buu yidhi. Nabiga asaga ma weydiinin in ninkii waa lagu yeedhayaa maanta arrintaadii baa riboodkiinii baa la geeyo, nabigaa kuu yeedhayo, arrintaasaa looga ba'ayaa. Wa kaana rasuulu lahi sal slam muhaaban, nin laga heebaystu ahaa nabiga alay slam. Marka hore ee babta hore ee ku soo baxdo rasuulka waa laga heebaysan jiray, waa laga cabsan jiray, laakiin marka dambe waxaa weeyaan layin buu ahaa sala allah alay wasalam, oo waa mucaamaladiisa iyo dhexgalkiisa aad baa loo jeclaan jiray. Marka saxaabadii buu u diray, bal soo weydiiya muxuu u samayn jiray. Haddi qulwalluu akhriyay ninkana qur'aan buu akhriyay, maxaa loo weydiini? Waxaa loo weydiini intuu akhriyey buu ku dambaabi karaa, oo waxaan sunno ahayn oo hadyi ahayn oo dariiq ahayn yuuba niyeysan yahay, caqiide xumo ayaaba ninkan xumbaartayba. Ya wardu saalixiin buu iska ahaa, waxaan wuxuu akhrinaya wardu saalixiin buu ahaa, amwaadii dhimatay buu u akhrinayeyba. Daliil iyo sunno iyo xadiid iyo qur'aan midna looma hayo in dadkii dhintay qulwallo loo akhriyo. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Aayaddii kale maxay ahayd? Man kaana xayan, ya man kaana xayan baa loogu talagalay qur'aanka. Qofka nool ayaa qur'aanka loogu talagalay oo akhrintiisa ajir ka heli, oo kudul akhrintiisa aan soo maray nabiga calayh salaam ku khushuuci oo ku ooyin oo axkaam iyo macaani iyo cilmi ka soo saarani. Qof dhintayse khalaas, arrintiisa waa dhammaatay. Waxyaalihii la sheegayna kuma jiro qur'aanka, inuu isaga qur'aanka dadka baray oo cilmi yuntaficu bihi yahay waa gaar. Dayib, ninkan marka qul huwallaha wuxuu u akhrinayo weydiiya la yidhi soomaalita ma qur'aankii baa hadda laisweydiin oo laisqodqodi hawaa laisqodqodi. Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: liannaha sifatu raxmaan, wax kale ma ahee, suuraddan waxay ka hadlaysaa Allah raxmaana sifadiisa iyo tilmaantiisa. Fa ana uxibu waxaan jeclahay an aqra'a biha inaan akhriyo, ku macaansado, ilaahay baan jeclahay, sifaatkiisaan jeclahay, saa darteed baan u akhrinaya. Faqaala rasuulu lahi sala alla alay slam wuxuu yidhi: akhbiruuhu u warrama ana allaha yuxibu inuu jecel yahay. Masalata caqiida iyo ikhlaas iyo alla jeceel waxaa laga qaadanayaa man axaba allaha axabahu allah. Qofkii ilahay jeclaada ilahina waa jeclaanaya. Qofkii ilahay jeclaada ilahina waa jeclaan. Jeceelka ilaahayna subxaana wa tacaala calaamooyin iyo waddo la qaaday leedahayoo dariiq bay leedahay oo itibaac bay leedahay oo ku dhaqan diineed wey. Markaasaa maxabada ay imaanaysaa. Ee xaggan aan qasqasana ilahina waan jeclahay, dadkao dhan ilahay baan jeclahay dhahaan. Wax ilaahay uu necbaabaana faraha lagula jiraa, ilahay wuxuu necbaabaa faraha lagula jiraa. Ma dhici karto marka axadkaad jeceshahay inaad amarkiisa mar walba khilaafto. Baabu fadli qiraa'ati almucawalatayn, labada suuradood ee mucawalataynka la yihahdo fadligooda. Mucawalataynka waa birbilfalq iyo birabinaas, liannahu ilahay baa lagaga magan galaa shuruur insi iyo jinni intaba iyo wax allaala wixii shar oo dhanba yaa lagaga magan galaa. Qaala waxadaana Qutayba ibnu Saciidin qaala xadaana Jariir bin Cabdilxamiid idabi weeyaane, can Bayaan ibnu Bishrin, Bayaan ibnu Bishrin Alaxmasiy, can Qays ibnu Abi Xaazimin, can Cuqba bni Caamirin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: alam tara Cuqbow, safar bay ahaayeen nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, isagoo socday suuradahan soo degeen. Alam tara aayaat, aayado unsilad lagu soo dejiyey ma aragtay alleyla xalay, xalay aayado lagu soo dejiyey, lam yura lama arkin miluhunna ayagoo kale qadun weligood lama arkin. Miluhunna fi tacawud baa laga hadlaya, xagga tacawudka iyo xirsi xirashada in ilaahay lagu cuudubilaysto oo shar lagaga magan galo, aayado la mid ah iyo suurado lamida ma jirtaan, ma jiro. Ee xagga fadliga guud maaha, faatixa ka fadli badan aayad haddii la aayad kursiga acdam oo aaya soo marray, aamana rasuul iyo laa yukallifu oo soo marray, Ee markii laga hadlaya baabbaab weeye, baabka ku saabsan xirsi xirashada birabilfalaqi birabinaas wax kaga horreeya ma jirto. Dadka qaarna Yaasiin ayay ku dhegan yihiin. Qur-aanku ka mid yahay oo fadli badan yahay, qur-aanka fadliga badan ayuu ku jiraa Yaasiin, laakiin xirsi xir maaha, lagumana xirsi xidho. Amwaadda dhimatay ama dhimanaysa in lagu dul akhriyana xadiidkeeda daciif weeye. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo wa qul acuudu birabbi innaas weeye. Labadaas suuradood wax la mid ah oo xaggaasi Ilaahay magangalkiisa iyo xirsi xirashada kaga fiican ma jirto wuu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Halkan maxaa laga fahmay? Kow, aayaat markii la yidhi qowlka loo nisbeeya Ibnu Mascuud hadduuba sugnaado inuu asaga ku hadlay waa war aan daciif ah, haddii kale maba sugnaa. Ibnu Mascuud radi allahu canhu in uu yidhi birabbilfalaqi birabbi innaas inamaa huwa waa shay nabiga calayh salaam la yidhi ku tacawudo fatacawada. Wax nabiga Ilahay kaga magangaliyo ku magangala weeyaan, aayado ma aha, qur'aan ma aha, qur'aan ma aha. Qaar baa saa yidhi, waa war shaadaho daciif oo aan sheegidiisa wax weyn aanan kusii jirin. Waa aayado wey. Waa ka nabig wuxuu le aayaat, aayado. Aayadna maxaa la dhaha? Qidca min alqur'aan, waa qeyb qur-aanka ka mida oo suwarka ka mida. Unzila lam yara mithlu qad. Markaasuu wuxuu aayaat markuu yidhi aayaat la yidhi uu bilaabay qul buu ka bilaabay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Bacd almalaaxida azanaadiqa ayaa waxay yidhahdeen lama baahna qul. Nabiga qul acuudu la yidhi, qul dheh acuudu birabbi alfalaq. Adi markaad akhrinayso acuudu birabbi alfalaq baad ka bilaabay bay dheheen, qul ma dhehaysidi. Waa warka malaaxidada ay ku hadleen. Qaarkood wallahu aclam waxay u nisbayn jireen wararka noocaas oo kale ah alhaalik Khadaafi, ninkii Khadaafihaa dhintay, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Xajaaj binu Yuusuf ba markay ka hadlayeen salaf ulumma iyo kutubta ay kaga hadlayeen Dahabi iyo calayhi min Allahi maa yastaxiq bay dhahaan. Marka lahu shabhu fi Xajaaj buu shabahaa, isaguwa aad buu dad u gumaaday, waase tegey. Marka qul acuudu baa la dhihi, maxaa yeeley aayaadkii uu nabigu sheegay muxuu ku daray? Qul ayuu ku daray, qul acuudu birabbi alfalaq. Midda kale markaad dee qul tiraahdo waxaad dareemaysaa in qaa'ilku Allah yahay subxaanahu wa tacaala, axadka qulla inuu Ilaahay yahay, amarka asaga Ilahay oo loo hoggaansamo. Wixii nabiga loo yidhina waana loo yidhi. Xadaanii Moxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayr xadaanaa abi xadaanaa Ismaaciil can Qays can Cuqba bnu Caamir qaala qaala lii rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigaa wuxuu igu yidhi unzila waxaa la dejiyey oo unzilad waxaa la dejiyey calaya korkayga aayaatun aayado lam yura lama arkin miluhunna iyagoo kale qadun weligood almacwadatayn. Weliba waxaa sii dheer inay qur-aanka ka mid yihiin, waa muraba kama taagna, waa mutawaatire. Nabiga markuu uu sidaa ku yidhi Cuqba, salaaddii subax ee u horraysay ee intii la degay la tukanayey ragcaddii u horraysay wuxuu ku aqriyay birabbilfalaq, tii labaadna birabbinaas. Markaasuu intuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi ara'ayt, ma aragtaa buu yidhi. Wuxuu dareemay Cuqba markuu labadii suuradood nabiga akhriyey inuun aad u sii ahmaabixin buu arkay. Markaasuu yidhi salaaddii baaba ku tukanaysa ma aragtid buu yidhi. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba qal xadثna Wakiic xadثnii Maxamed بن Raafic xadثna Abu Usama kilahuma can Ismaaciil bhada isnaad mithlah. Wa fi riwaayati Abi Usama can Cuqba bni Caamir Aljuhani wa kana min rufacaa'i asxaabi Muxamed. Cuqba bnu Caamir wuxuu ahaa min rufacaa'i asxaabi Muxamed, asxaabi Muxamed kuwooda u koreeya, u darajo sarreeya ayuu ka mid ahaa rufacaa. Baabu fadli man yaquumu bilqur'aan wa yucallimuh wa fadli man tacallama xikmatan min fiqhin aw gayrihi facamila biha wacallamaha ayuu ku saabsanya. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allah wslam ala Maxamed.